Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doona haddii Ilaah yidhahdo. Ra-iisul wasaare oo la kulmay musharaxiinta aan midowga musharaxiinta ahayn, warbixin iyay yihiin kuwaas, warbixin aan kaga haya. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo geeriyooday, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Warbixin iyo meesha ku dhintay itaba. Laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhintay 24kii saac ugu dambeysay. Meelaha ay ku dhinteen iyo intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Axmedoobe oo u cararay Xalane oo u baxsada halkaasi, iyadana warbixinaya in kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah idin sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Salaanta lama wada qaadi karo, waan ku qasbannahay inaan keliya inta waajibka ay tahay aan qaadno. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago marka hore. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ma wada tiri karo magacyadiinni, gabdho qiimo badan oo imaadeeradaya, habaryaashaya, eedooyinkay, maamooyinkay, hooyooyinkay, adeerayaashay, abtiyaashay, dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibaday meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay raalli ahaada. Ayaantan hoosha igu badan, aadan biisi u ahay shaqadii qaranka, caawintii dadka. Hadda shiraan ka soo baxay maanta, haddadan aan soo gabagabaynay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool sidii aan kaalin uga qaadan lahayn wacyigelinta oo ugu horeysa koroonaha oo aad dalku qabsaday, qabiilka saa uga tegi lahayn, sidii dowladda loo taageeri lahayn, sidii ciidamada niyadda loogu dhisi lahaa, arrinta badda intaba arrimahaasa ku maqnayn. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago inta aanan u gelin siyaasadda, inaan halkan uga diro tacsi eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Allahu naxariistay Xildhibaan Fiilow Isxaaq Ibraahim oo ah xildhibaanada laga soo doortay federaalka Soomaaliya, deegaankiisana ay tahay Jubbaland, ayaa ku dhintay dalka Turkiga maanta gelinkii dambe. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo deegaankii uu ka tegay ee Jubbaland waa uga tacsiyeynayaa. Samar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba mada mowdka dhimanaysaa. Inteenaana daawanaysa iyo aniguba waa wada suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qof walba fiidooga ha share gareeyo, koranka buuxiyo. Warbixintii ugu dambeysay ayaan idin siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Xildhibaan Fiilow Isaaq Ibraahim wuxuu noqonayaa xildhibaankii labaad ee maanta ka baxa golaha shacabka, waxaana isla galabta isagana dhintay magaalada Baydhabo ku geeriyooday Xildhibaan Maxamed Maxamuud Banow oo isagana ka tirsan xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ku dhintay magaalada Baydhabo oo ay tahay deegaankiisii laga soo doortay. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Dalkeena karoonihii saa'id ayuu dadkii u dilayaa oo madaxdii mas-uuliyiintii u leynayaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in ciddaan afka u xirnayn la ganaaxi doono. Taas waxay keentay in dadku ay dhimanayaan. Maanta waxaan tegey Isbitaal Martini oo aan soo booqanayo, inkasta oo aanan la kulmin mas-uuliyiinta oo aad busy u ahaa. Saacado badan aan sugayo, waa iskaga tegey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ballamo iyo waxaan ka samayn doonaa. Aad ayaa Isbitaal Martini ay dadka u buuxaan, loona keenayaa saacadba saacadda ka dambaysa. Dadkeena kuma baraarugsana. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa labadaas xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya nagu wada matalay, intiina iyo anigaba ka soo jeeda deegaanka Baydhabo iyo Jubbaland, xildhibaanadeena federaalka Soomaaliya waaye. Saana ku aaminsana, iyaka nooma aaminsana.
Laakiin waa xildhibaanadeeni. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay janna firdowse uu geeyo, samar iyo iimaana naga siiyo deegaanka Jubbaland uu ka tegey xildhibaan Fiidow Isaaq Ibraahim oo Jubbaland oo Turka ku geeriyooday, iyo Allahu naxariistee walaalkeen xildhibaan Maxamed Maxamuud Baanow oo isagana ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Labadaba waxay ka tirsan yihiin 24-kii saac ee ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya. Allahu naxariisto. Waxaan u gudbi doonaa halyeegii reer Muqdisho, Cali Mahdi Maxamed, oo isagana ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allahu naxariista Cali Mahdi wuxuu ahaa rugcaddaa siyaasiya, dadka magaalada Muqdishona ay aad u yaqaanaan. Wuxuuna ka tegey reer Muqdisho. Siyaasaddu qof walba ha ku kala duwanaadaan, laakiin waxaan leenahay liidarkeennii reer Muqdisho, hogaamiyaheennii Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cid walba oo wax ka tabanaysay ama wax u qabtana waxaan ka codsanayaa in samar iyo iimaan uu Ilaahay naga siiyo Cali Mahdi iyo labada xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dhintay. Intaba waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga tacsiiyo yarkii baabuurka waday koroonaha ee gobolka Banaadir oo isagana qarax lagula egtay degmada Kaaraan, oo darawalkiina ku dhintay, saddexna ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa darawalkaasi carruurtii xaaskuu ka tegayna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkeenna kuwana waa la dilayaa, kuwana koronaa dilaya. Marka waxaan rabaa Cali Mahdi Maxamed, reer Muqdisho, cid walba oo wax u qabta, cid walba oo siyaasadiisa diidanayd, cid walba ama ganacsato ama cid kale oo ahaato, qof walba waxaan leeyahay iska cafiyo. Waxaa waaya inaan liidarkeennu ahaa reer Muqdisho haddaan nahay waxaan u qabno ma leh. Qofka hadduu mar dhinto waa la iska cafiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay janna firdowse uu geeyo, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Anigu nin Kenya ku dhinto maba aaminaba, mucaarad ahaado ama xaafid ahaado. Kenya si hoosena way noo dilaysaa, siyaasad ahaanna way noo dilaysaa. Wallahi xildhibaankaas Turk ku dhintaan uga kalsooni badanahay. Marka waxaan leeyahay Cali Mahdi qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegeyna isagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Annaga reer Muqdisho haddaan nahayna cafis ayuu naga yahay. Ilaahay janna firdowse ha geeyo. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay qofka bini aadanka haddaa wax u qabtaba hadduu dhinto samar iyo iimaan. Nimankan jasiiro ku jira mid kamid a caawad la soo sheego, waxaan leenahay jannada Allah geeyo. Dadku siyaasad iyo fikir ha kala duwanaadaan, laakiin qofka mar hadduu dhinto waxa waaye dembigiisa lama raaco. Haddaad maanta wax ka sheegto, haddaad si walba u cayso, waxa waaye adiga ku dembiyaa tahay, dembigiisa qayb ka mid a qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo labadaas xildhibaan iyo Cali Mahdi. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Waa madaxdeennii, waa xildhibaanadeennii, waa madaxdii hore. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cali Mahdi wuxuu ahaa nin reer Muqdisho, leila reer Muqdisho oo ahaa. Siyaasadiisa ha qalloocnaato, siyaasadiisa meel kale ha ahaato, caawa naga hooseeya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowtka dhimanaysaa, waa la kala horeeya. Marka waxaan leeyahay uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo ilmihii uu ka tegey intaba. Cali Mahdi Maxamed samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Aniga ka Ismaaciil ahaan oo ka fikir duwan ahaan, siyaasad ahaan, halkan waxaan ka caddeynaya inuu cafisiga yahay. Ilahay hortiisana aan ka caddaynaya, garbeygana maalinagaa saaran. Waxaan u qaba maleh, waxaan u haysana male. Ilahay janna firdowsa ha geeyo. Isagaa maanta naga hooseeya. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay iska cafi. Siyaasaddu si walba laysu haysto, qofka hadduu dhinto waa meel kale, xisaab kale oo anaga dhiga dheeriyo aada tani waa ka tegi. Annagoo xisaab iyo siyaasad iyo waxaan isku haysanaa, dowladaan isku haysanaa. Mid ka daran oo la su'aalayo oo lagu weydiinayo wixii lagu abuurtay, awooddii lagu siiyey, gacmihii iyo afkii, indhihii iyo lugihii lagu siiyey, waxaad ku qabatay? Dadaa curyaamina, dadaa indhahala, dadaa dhagoola, dadaan socon karin. Ilaahay luga uma weyn, Ilahay indho uma weyn, Ilahay dhego uma weyn, laakiin waxaan kugu talagalay inaan ku cimri qaadano. Waxaasaa nala weydiinaya: maxaa ninkaan dariskaaga ah oo waxba aan haysan waxba siin weysay? Ninkaan luga hala oo sidaas u socda weligaa ma ka naxday oo baabuur moo gaday, ma caawisay, wax moo samaysay? Waa lagu su'aalaya. Waxaana lakugu talagalay in laku ciqaabo berito, berito in laku ciqaabo. Marka qof walba marka uu dhinto mowdkiisu aadaya. Qof walba markuu dhinto mowdkiisu aadaya. Xisaab gooniyuu leeyahay. Siyaasadaan isku haysanay iyo ree hebel waaye iyo tuugu haa iyo mooryaanu haa iyo waxaas waa dhamaatay. Xisaab kale ka gooniya ayuu aadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo i daawanaya, iga raalli ahaada, telefon oo dibadda iisoo dhacay, waxaa iga raalli ahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan taas uga gudbo. Waxaan rabaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta Allah xafido. Madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Haddii maanta Axmedoobe uu Xalane isku dhiibay oo cararay markii madaafiicdii ku dhaceen elaboorkii, waa cararay.
Cabsi uu ka qabo. Waxaa lagu heshiiyey inuu dego hotel ku yaalla elboorka magaalada Muqdisho, teendhooyinka doorashada ka dhacdana uu shirka ka dhaco ayaa lagu heshiiyey. Balantuna sidaas ahayd. Anigu xog badan ayaan helaya. Waa cararay, meeshuu degay waa ka cararay. Wuxuu degay meeshii nimankii ahaa ee ay deganaayeen David Swani iyo Muuta, olba iyagu ka tirsanaa, awalba iyagu ka tirsanaa. Halkaasuu cararay, halkaasuu isku dhiibay. Wallaahi xogtaan helaya elboorka, wallahi waa cararay, halkaasuu cararay. Cabsida ninkan ku jirta wuxuu moodaa war ha la gaarsiiyo Cali Mahdi inuu dhintay. Horta intaas ha la gaarsiiyo, halkaas horta ha la gaarsiiyo, Axmedoobe ha la gaarsiiyo. Videoga share garey please. Waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin si aad waxaa cusubniyo. Allahu naxariis, laba xildhibaana dhimatay, Cali Mahdina waa dhintay. Siyaasadda kalena waa wadnaa, haddaan bilownay. Allahu naxariis intii dhimatay. Marka waa cararay oday, waa cararay. Wuxuu u cararay baalkii ii sheeg, Farmaajiyo isku xirin iyo wuxuu u cararay madaafiic. Waa inuu war wuxuu moodaa baashii wuxuu soo xirtay xabadda aan karinay ayuu maalin sawirkaa rab inaan ka qaaday aadan biiso ah. Wallahi beryaan iyo dulqaata waxaa waaye, taleefano badan ay soo gelaya, taleefano badan ay soo wacaya, lacago badana dad soo dirayaan, shaqooyin guud iyo midkii hadda aan leefka warbixintiina ku siinay ayaan maanta dad ay soo wacaya, warbixin u baahna. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Ingiriiska iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaantan markaa runta inii sheego, xurguf weyn ayaa dhex geertay markii safiirkooda dalka Ingiriiska oo ayaan dhexdaas uu la kulmay nimankan dowladdu xiriirkii u jirta. Maalin dhaweyd waxay rabtay inay safiir soo dirto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi wax safiiro noo soo diri kartiin male, maadaama uu safiirkoodii waxoogaa uu keenay in uu danjire, iga raali ahaada, danjirihii ay Soomaaliya usoo dirsanayeen ayuu Madaxweyne Farmaajo ka diiday markii safiirkoodii waxoogaa nimankii mucaaradkii la sheekaystay. Marka halkaas waxay kutusaa inaad dowlad weyn oo awood leh maanta dowladda Ingiriiska ay soo dirtay. Maanta warqadihii aqoonsiga Madaxweyne Farmaajo ka guddoomay oo galabta, wallahi. Marka taas qof walba oo Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga waxay dareemayaa dowladdeeni inay tahay maanta dowlad awood leh, dowlad awood leh oo sharaftii iyo magacii ay soo celisay. Bal warkayga dhegeyso. Axmedoobe wuxuu moodaa inuusan dhimanayn, Danina wuxuu moodaa inuusan dhimanayn, kuwa jasiiro ku jira waxay moodaa inaysan dhimanayn. Cali Mahdi ku quus qaata. Shalay Cali Mahdi isagoo caafimaad qabo in la joogay, Nairobi oo aaday, halkaasuu ku xanuunsaday, corona ku dhacay, isbitaala la geeyey dhowr beri, maantana waa dhintay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka tacsiiyey, ra-iisul wasaare Roble waa ka tacsiiyey, guddoomiyaha hore baarlamaanka waa ka tacsiiyey, saraakiisha dowladda waa ka tacsiiyey, safiirka arrimaha dibadda waa ka tacsiiyey, qof bini aadan oo anigan oo Ismaaciil oo social media waa uga tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii. Fiiri, eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo caruurtii oo ka tegey intaba sabar iyo imaan Allaha naga siiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ku quus qaata, waa dhintay, ku quus qaata. Maba moomada inaad dhimanaysin, maba moodiinba wallahi. Kuwa jasiiro joog inay dhimanayaan maba ogaba. Bal warkayga fogeys. Ninkii Xasan Cali Kheyraha waa carray, wuxuu u tegey Axmedoobe. Nimankaan dhibaatada haystaa inii sheegay. Axmedoobe u tegey, wuxuu uu Farmaajo kula hadli lahaa, dhiilkii uu Farmaajo kula heshiin lahaa ayuu kula soo heshiiyey. Bal warkayga dhegeyso. Waa ninkii marka horena Cabdirashiid Janan kula heshiiyey inuu sii daayo xildhibaano uu ka keeno waagii khiyaanadii lagu fahmay oo 7da daqiiqa lagu riday Xasan Cali Kheyre. Ninka khiyaano badan weligee ma arag. Hamiga uu ninkaas gaaray, dowladdii intii faraha laga saaray ayuu wuxuu iska dhigay nin baalaha ku biiba baalaha. Aniga magaalada dhan waa naqasaba. Aniga waxaan leeyahay ninaa inii soo baxay iska daayay. Hadduu mucaaradkii uu maalin walba ileen tuugadii waaweynood kor kala socdaa. Annaku wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaan madaxtooyada jooga inuu nagu mashquulay, laakiin waa Deni iyo Axmedoobi iyo xiriir la samaystay. Magaalada Muqdishona dhagaxu meel walba dhigay, qab qish qac, dadaa dhintay, war qaraxyaa dhacay, war hala casilo. Abartaa siilkeedu sheegay, abartaa siilkeedu sheegay, wax xilka qaaday male. Heer waxaan gaaray inaa ilaa dowladdan taageersanay, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarehaygaad waa ku jeclahay, wasiir Islow wasiirka ganacsiga ka dhigo, ganacsiga geyso, ganacsiga waxaa rabtiin ku cuna, lacagta rabtiin ku darsada, war magaaladan amnigeeda naga toosiye. Ganacsiga ay isagii Islow laba nin oo ganacsi ka dhexeeya, wallaahi oo billahi watallahi, lacagtii dowladda isku darsadeen, hoteelay dhisteen. Mar dhow waxaad maqli doontiin meelo badan hoteelo ka dhisteen oo Africa ka mid a, shidaalla ay meel ka samaysteen. Waxay isku darsadeen lacag ganacsi, maadaama uu Isla uu leeyahay labadan hoteelo ku yaalla Muqdisho, maxaa lahaa, maalin dhawooday degayeen Sheekh Shariif iyo maxay Sheekh two one iyo two, muxuu ahaa labada hotel ee kasoo horjeeda Beerta Nabadda ay oo la weerari jiray. Islo waa iskale two, midka tuuga waa iga maqan yahay. Waxay isku darsadeen lacagay isku darsadeen. War ninkaan iga bedel male. Hadda waa carari, wuxuu ugu tegey Axmedow, wuxuu ugu tegey elboorka, wuu la soo shiray halkaasu, wuxuu u sheegi karo usoo sheegay wixii uu sheegi jiray. Laakiin Axmedoobe inuu ninkii yahay maba ogaba. Ninkan waa isbedelay. Axmedoobe cabsiyo haysa, waa cararay.
Ilahan ku dhaartinay begsho, ilahan ku dhaartinay begsho. Xogtii ugu dambaysa inay sheegay gurigii la dejiyey eelaboorka intuu ka carray oo Xalana degay. Xalan nimanka waxay yidhahdeen meesha ma joogi karo, hoobiyaa lagu soo tuuraa, meesha ma joogi karo, waa cabsoonaya, meesha waa laga afduuba karaa, hal lay geeyo yiri gudaha. Halkaasoo carar oo caawa leeyahay wuxuu gudihii halkaasoo galay oo nimankii gaaladaa wuxuu yidhi aniga meeshaan ma joogaye. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay, thank you. Waa fulay. Ii sheeg, maxaa halkaasoo cararay. Waa mahadsan tahay. Hotel Maa'ida waa ka tegey, waraxaas waa ka cararay ninkan, maa'idadaada maaha, naga tag. Naasa Hablood, thank you, Naasa Hablood. Sorry, qof meeshaasa gacantayga dhacday, laakiin hadhow waan ka qaada. Naasa Hablood 2, thank you. Hotel Maa'ida maaha, Naasa Hablood 2, Naasa Hablood 2 ayuu leeyahay Islow. Hotelka Naasa Hablood 2 isagaas kale, one maaha, two isagaas kale. Xasan Cali Kheyre isagana sheera ka dhexeeya. Waxay ku heshiiyeen inay lacago iyo dalkan iska dashaan, ii sheeg maxaa la ganacsi isku darsadaan. Adeer, anagu cidna kama cabsoono, Xamaraa dhex taagana, cidaa ka cabsoono mala, runtaa sheegana. Waxaa waye dowladnimadan ku dhimanana, qarankeen inuu toosaan u baahana. Marka aniga adiga hadday intiina ganacsi ka dhexeeyo, dadka Soomaaliyeed aawe, aawe? Dhagaxaan meel qab, meel kale qarax qab, meel qab qarax, qaraxiina waa socda. War waxay tahay hadduuba qarax dhici lahayn waa ficnaan lahaa, saana ku joogi lahaynba, baabuurta xataa waa la iska dhigi lahaa, ilaa nafaa la badbaadinaya. Meel walba qarax dhib. Intaas madaxweyne Farmaajo dadku nacaan. Madaxweyne Farmaajo quluubtay dadku ka jecel yihiin maahee, ficil iyo wax la sameeya nibadda kama jecel. Anigu Farmaajo quluubtaan ka jeclaha, wallahi inaan beedisho quluubta ayaan ka jeclaha. Waragaysi fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inuu ogaado marka ninkii inuu la dhimanayo. Marka waxaan rabay inaan idhahdo Cali Mahdi Maxamed gaarsiiya Axmedoobi inuu dhinto gaarsiiya. Haddaad mooddo inay naf kugu harayso, Cali Mahdi ku qusqaado. Wallahi oo billahi watala, Cali Mahdi waa dhintay, ku qusqaado. Hoobiyaan ka cararaa iyo Farmaajaan ka cararaa iyo ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waa mahadsanta, qaraxan ka cararaa iyo wallaahi oo billahi watallahi inaad maalin lagugu darin. Axmedoobow, beri haddaa dhimanay inaysan nafta caawa aan lagugu celayn, bliis oo ku baryaa iyo ma dhahasid anigu shirka waa kala booday iyo ma dhahasid naftaa lee celiyey iyo masaajidaan tegaa dib ha loo dhigay, ma lagaa yeelaya adeer. Waa dhimanay, mar walba waa dhimanay. Marka waxbaa cararin, waxbaa Xalanaha isku dhiibin. Hadday Gorgor kuu baahan tahay iyo haddana Danab kuu baahan tahay, Xalanay wallahi kuugu imaanay. Amiin Jeesow waa nin geesi, wallahi wuxuu yidhi ha cararo, ha cararo. Amiin Jeesow balbeejkiisa kale ha cararo yidhi hadduu rabo, laakiin meesha in looga daba tegi karaa loo sheego yidhi. Meesha uu hadda ku jiro isleeyahay waa ku micimbide, waa looga daba tegay. Waa meesha safiirka intay NISA u tagtay tiri ay gaaladu dhan ay yaabeen, war maxay yihiin nimankan wejiga u xiran? Nimankaas 24 saac, saacad hebel yaa elboorka lagugu imaan. Gaaladii dhan ciidanka mee joogay, gaalada waa yaabeenba. Waa dhoof ninkii, waa dhoof. Gorgor iyo Waran iyo Haramcad, wallaahi billahi tallahi, Xalani kuwa joogin iskaa celinayn, wallahi soo dharma waa lagugu imaanaa. Waxbaa gaman adeer, adiga Deni ama markaan doorashadu si saxa u gelaysiin, Muqdisho kama dhoofisiin. Muqdisho saxiixi dambe aad diiday, wallahi ka dhoofin. Taas nida ku darso. Ninkii taageeri lahaa Axmedoobe iyo Deni, ninkii taageeri lahaa, taas xisaab ku darso. Hadday laandheere yihiin iyo hadday libaaxyo yihiin, markaan Xamara ka dhoofaan, markaan Xamara ka dhoofaan, iyakoo saxiixin oo ogolaanin oo laga wada saxiixin oona aqbalin oo isagoo jooga uusa dhin guddigii ha tago Galbaharri ha tago hadduusa dhin, wallahi waxaan kuu sheegay waa been. Hadduu elboorka Muqdisho ka dhoofo, waa la xiraa, xabsigaa dhab lagu siinaa, waxaa loo geenaa Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweysaa loo geenaa. Isagii Deni halkaasay joogayaan. Hadday bal ay ku ogaadeen iyo Majarteen ay ku daafici karaan, waa la wada jooga hadduu Ilah yidhahdo. Ama ciidan soo wado, kuwaagoo jooga Xalane ayaa lagugu imaanaya, waa lagaa soo wadanaa. Hal xaba ma ridi karta, wallahi hal xaba ridi karin oo billahi wa taala hal xaba inaad ridi karin. Ciidanka aa wadata adoo taagan inti lagugu yimaado intii soo ayaa lagaa soo wadanaya. Isinka Ilah waa lagaa soo wadaa, isinka Ilah anaa hadda kuu sheegay, waa lagaa soo wadaa. Haddaa Xalanaa naf kugu beerinay, soo Xalana kuwii hoobiyaasha ku dhacay maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nafaa kuu celay. Alla xaar weyna, alla xaar weyna. Wallahi maanta markii la sheeg waa yaab. Wiilalaan wacay elaboorka nabasugudka, waxay dheh ninkii haa si u jooga waa baxay dheh, xaggaasuuba degayba ilaa maanta ma imaanba. Kuwaan weydiinay ciidanka meesha jooga, may odaga xaggaasu guri halkaasuu degay, inta waaba ka cararo. Hoobiye muu ka cararaay? Ma hoobiyuu ka cararaay? Nafta halkaas leeg ma wuxuu is leeyahay Haram Cadaa berina markay meesha timaado kuwadanas.
Markaan bixi maayaan, taas ku darsada shacabka Soomaaliyeed. Axmedoobe iyo Deni markaan iyakoo wax saxiixin oo laga ogolaanin oo iyakoo Muqdisho Xalana ama eelaboorka Muqdisho jooga ayay wixii la raba ay sameyn. Halkaan telefoonka diraan, leeyihin hebel tag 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 xagga hala sameeyo, meesha ka ay ka maamulnay, iyakoo dirac ka jilicsan, dirac isagoo ka jilicsan oo ay saxiixayaan. Anaa been nii sheegin, wallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta qusulkii Ingiriisku soo dhoweeyey. Galabta wuxuu la shiray niman oo Maraykan ka socda. Isla saakay waxaa laga sheegay inuu la kulmay nimankan ka socday Qaramada Midoobay. Intaba wuxuu u sheegay inaan la aqbali karin, lana soo aqbali karin in maalin walba tiishir layskugu yimaado la diido, inaan la aqbali karin. In inta hadda ka dhiman doorashada wiigga dambe, shirka waa wiigga dambe soo socda, inta ka dhiman in Axmedoobe iyo Deni waa imaanayaan, Denina waa imaanayaan, in labadooda ay wax qarac ka keenaan. Mararkay dhis isla David Swan waa u tegey shalay, Axmedoobe waa lala shiray, shir jaraa'ida keligiis lala qaatay, wax walbaa laga dhameeyey. Oo wallaahi wabillahi watallahi inaa bi ku sheegay. Adi maada arag sawirada u malaynaa. David Swan uu la kulmay, wax walbaa loo sheegay. Waxaa la yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo yeel. Maanta dirac waa ka jilicsan yihin, dirac gaalaa soo waday, laakiin Soomaali ma rabo. Alla qab weynaa, alla qab weynaa, alla qab weynaa, alla qab weynaa, alla qab weynaa. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan inay caddaynayaa videoga hala share garay. Maya, markaan waa la xiraaba, maqasha maba jirtaba markaan, maba jirt, maba dhoofi karaanba. Dowladda laftigeeda ceebay ku tahay. Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Odowaa Xijaar, taliyaha booliiska, ceebay ku tahay, wallahi ceebay ku tahay, iyo billahi ceebay ku tahay. Hadday markaan dhoofaana ceebay ku tahay, sababtoo ah dalku inay waraa aawo nimankii Jasiire, aawo nimankii Jasiire ee dhahay waa banaanbaxnaa, magaaladanan gubanaa, hubaan soo wadanaa, maleeshiya qabiilaan soo wadanaa, aawi Haram Cad iyo Waran iyo Gorgora meela saarta waadaadi waa kuwaan soo banaan baxday car, waa kuwaan soo banaan baxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan, waa maqla intuu jira inta way dhow yihin. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Istakiin iyo Xasan Cali Khayre, haddaad soo banaan bixi kartiin oo habartiina dhashay, soo banaan bax. Marna Mur soo sheego, marna Habargidir sheego, marna Abgaal sheego, waxaa rabto shaatigaa rabto gasho, soo banaan bax haddaad soo banaan bixi karto. Waadaade adeer, dalka dowlad awood laha ka jirta, maaha waagii tuugadii iyo odayaashooda caloosha weynaa ay dadku dhibi jireen, maaha adeer. Dalka dowlad awood leh oo waxaa ka jirta ciidan dhisan. Waraa ciidana baxaya waa soo degayan firade. Dhalinyaro 6 bilood, 7 bilood dhiiqada iyo biyaha soo cabayay, webiga dabaq laga soo tuurayay, dhiiqada ku socday dalka yimid. Markaasaa ninaa wuxuu rabaa ilmihiisi intuu Uganda geysta inuu magaaladan yidhaahdo waa ku foodeyna. Wallahi isku fooday kari. Axmedoobe iyo Daniyow, bal hadda shacabka Soomaaliya maqal, heshiiskan haddaad saxiin bal bax. Wallahi inaan been kuu sheegay, David Swan iyo nin la yidhahdo Muto aba nimankan xaaraan ku haystaba, wax kale Soomaali kama yaqaanaan. Wax kale ay maanta u baahan yihin haba yaraatee ma jirto. Videoga share garee, aniga daawanina, videoga share garee. Ilaa hadda 500 aa dhaafi laadin. Videoga share garee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Cid bini aadana oo dalkan foodo ka dhigi karta male adeer. Waxaan haysanaa madax qab weyn, waxaan haysanaa madaxay ka go-an tahay. Wariyaa baddii fiiri adi, baddii maarta adi, baddii maanta yaa ku biiray mataqaanaa? Bal fiiri, Abuukaraa ku biiray, Abuukar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax yaraa intusaa sugay. Bal warkayga dhegeyso. Wax yar ii suga, wax yar. Wax yar ii suga. Waxaan ku tusaa oo nin lay soo diray magaciisa Abuukar, kii safiirka arrimaha dibadda inuu yahay umalaynaya. Wuxuu ku biiray arrinta badda ayuu xoojiyey. Maanta waxaan haysanaa madax qab weyn. Maanta waxaan haysanaa dowlad ay maanta ka go-an tahay in ay meel saarto. Waxayna ii dulqaata asxaabe, inan bal aan intusa ninkaas. Maxaa taas ku tusaa? Waxaan intusayaa keliya in baddeenna ay ka go-an tahay madaxdeenna inay iskugu geeyaan awood badla iyo aqoon walba iskugu geeyaan. Qareenno waxaan haysanaa active. Ra-iisul wasaarihii waa aaday, xeraaliyaha guud qaranka waa aaday. Waxyar ii suga, waxaan tusayaa hadduu Ilah yidhahdo ninkii lay soo diray.
Deni wuxuu ka baqayaa in Muqdisho lagu afduubo ayuu ka baqayaa. Maxaa la yidhahdaa, wax yar ii dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar qoraalada laysoo dirayaa tirada ka batay. Nin qoraalka waa iga baxaa umalaynayaa, ilaa hadda waa la-ay qoraalkaas. Wax yar ii dulqaata. Yuusuf Garaadaa soo dhigay. Adiga waa Abuukar, ninkan noo jooga Qaramada Midoobay, idinkaa ii sheegi doonee. Ninkaasaa wuxuu ku biiray, isagana maanta wuxuu ku biiray Abuukar Bile. Yes, thank you. Wuxuu ku biiray nimanka badda, uu kasoo tegay waddankuu joogay. Abuukar Bile, thank you, thank you, Abuukar Bile. Saas dadku la socdaan. Wuxuu ka tegey waddankii uu joogay, wuxuu tegey Hague, maxkamadda Hague, dalka Holland. Wuxuu tegey ra-iisul wasaarihii, qareenkii iyo qareenadeenii, xeraaliyihii guud waxay tageen. Wuu joogaa. Waxaa ka go-an dowladeenna iyo madaxdeenna maanta joogto, waxaa ka go-an inay dalkeenna iyo dadkeennaba daafacaan, baddeeni soo dhiciyaan. Madax qab leh, mataqaana qab markii lagu leeyahay waa inaa fahantay madax ay hamkooda inta ka wen yahay. Soomaaliya dowla adduunka uma haysto dowlad, laakiin madaxdeena waxay haystaan inay dowlad awood leh ay leeyihiin. Madaxweyne Farmaajo qab waxaa ku jira dowladnimo ay ku jirto wareeraysaa hamigiisa iyo noloshiisa. Waxaa ka muuqata madaxweyne Farmaajo. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, waa mahadsantihiin, thank you. Abuukar Bile, thank you. Waa mahadsan tahay Abuukar Baale, thank you. Abuukar Baale, waa mahadsan tahay. Fuaad, thank you. Abuukar Baale, thank you. Qof walba sidaas uu la socdaa. Marka waxaan sheegayna wax beena maaha. Aniga lifeka waxaan ka sheegaa wax sax. Yuusuf Garaada maanta soo qoray, waa ku farxay, aadan ugu farxay in madaxdeennii ay iscaawinayaan oo tegayaan, ay ka go-an tahay. Waxaasoo dhan maanta madaxdeena qabkooda iyo hamiga ay qabaan waay. Maanta rag waxay ka go-an tahay, kuwana waana beeciyeen, kuwana waxay rabaan dalka iyo dadka inay badbaadiyaan. Intaas waa inta la isku haysto. Baddaan la isku haysto Soomaaliya gadatay, waa kuwa hadda madaxweynaha raadinaya oo u taagan saddexdoodii ninba, saddexdii badda gadataba intaba waxay u taagan yihin madaxtinimada badda. Marka qof walba inuu intaas ogaado. Waa mahadsan tahay Abuukar Baale, dadku saasay leeyihin, soo sax maa? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka go-an tahay, laakiin madaxweynaha waa dulqaad badan yahay. Axmedoobe iyo Deni haddii Muqdisho lagu xiro, dalkani dalkan waa hore u soconaya. Labadooda keliya wa kuwaan Haram Cad iyo Waranaa meel saartay wareereysaadi. Kuwaan Jasiiro joogta iyakii aba hadda kala dhuubanayaba, iyakii hadda kala dhuubanayaba. Annaga ma ogin Cali Mahdi inuu Nairobi joogo. Annaga ma, Allah naxariista, ma ogin annaga, ma ogin. Meeshaan kulli waa ka wada carareen. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waxay wada aadeen waddamadooda qaar. Xataa waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif hadda inuusan joogina laga yaaba oo aan la ogeyn, ay been ku dhoofeen. Haram Cad iyo Waran iyo waxay ka cabsadeen Gorgor. Saddexdaasay ka cabsadeen, waa Gorgor iyo Haram Cad iyo Waran. Waa Deni wuxuu ilaa hadda Xamar u maaan laayay, wuxuu isleeyahay ama elboorka lagaa dafa wuxuu isleeyahay, laakiin waa lagaa dafa oo wallahi waa lagaa dafa wallahi. Sida Haram Cad iyo Waran iyo Gorgor iyo Jaziiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh si isku bareen, iyo Odowaa iyo Maha Salaad iyo si isku barayna, adna isku baran doonteen hadduu Ilaahay. Haddaan la isbaran waxaa dalkan horma gaaray. Labadooda haddii la qabto oo Xasan Daahir Aweysiyo, waa mahadsantahay, Xasan Daahir Aweysiyo loo geeyo, dalku waa dhismaya, dalku waa dhismaya. Hadda inuu carro uu Xalani gudaha galo, war naftaan wallaahi billahi tallaahi xabad wiiftaa la tuuraa meeshaad kuugu imaanay oo wallahi ma wixii laguu qoray inaad weyneyn. Markay dhiso wixii laguu qoro inaadan marnaba weyneyn. Shalay ninkan gobolkaa isla joognay, waad aragteen sawirada Caliyare ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare, Caliyare oo aan gobol kula joog. Wallaahi gaarigan iyo billahi talaa gobolkaa isla joogna, isagoo u shidan yahay oo yarka darawalka uu joogo. Maantana waa dhintay. Naftaan meela jirta male, qof walba maalinaa la sidaya. Shalay ninkii noolaa maanta ma noola. Markay dhiso berita midaa dhalanaya, beri midaa dhimanaya. Adduunku waa sidaas, ku cimri qaadashaa la raba. Marka labadaa nin waa in sidii nimankii Jasiiro kuwa ugu jira si u barteen in nimankaan la baro waayo. Adar dalka dowladaa ka jirta, madaxdeena qab weynay leeyihin. Adduunku waxay leeyihin Soomaaliya weli hadday soo kabsamaysaa, laakiin madaxda maanta noo joogto waxay leeyihin may awoodaan leenahay, dal dhisan, dad leh, madax leh oo aan la beecin karin, la gedi karin, xuduudkooda lagu soo xadgudbi karin, hawadooda aan la isticmaali karin. Fiiri, adduunka meel laga hela male. Hawadaada maanta waa ku xiran tahay, xuduudkaagu waa ku xiran yahay. Waddamada Etoobiya iyo Kenya waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay dowlad awood leh, madax Qab weyn ay yimaadeen. Si fiican dhegeyso. Axmedoobe iyo Danina nafta kaadidaa ka socotaba, kaadidaa ka socotaba, kaadidaa ka socotaba. Dani ilaa hadda waa imaan laay. Wallahi Daniyo, wallahi waa lagu xiraa, wallahi waa ku dhaartay, Daniyow waa lagu xiraa. Yaa ma jeerteene baldheh madaxweyne Farmaajo, wallahi nin muslina oo xalaal lagu dhalay oo dowladnimada iyo dadnimada jecel maahe, oo rafaad iyo dhibaato rabin maahe. Labadiina war Mansuur Robow iyo Xasan Daahira xiran. Mararkaydiis Xasan Daahira weysoo Habargidir ka dhashay, oo Mansuur Robow Digil Mirifle ka dhashay oo soo dhiibo Shabaab iska soo dhiib. Labadooda waa xiran yihin, dowladda way xiran yihin. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Labadiinana waa laynii geenaa. See la iskugu kala geenaa mataqaanaa? Dani iyo Xasan Daahir Aweys ama Mansuur Robow iyo maalkii muxuu ahaa Xasan Daahir Aweys, labadoodaas as arkaa. Ama Mansuur Robow iyo Axmedoobe igra, ama Mansuur Robow iyo Axmedoobe, Dani iyo Xasan Daahir Aweys, labadaas labadaas la isku geynaa. Waana dalkuna waa soconaya. Puntlandna madaxweyne keensane, Jubbalandna madaxweynaha dowladda Soomaaliya geenaysaa. Halkaasaa shaqada ka soconaysa, dalkuna waa horumaraya. Cid juuq dhehe male. Markaan labadan haddaan la xirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalku ma dhismay. Dowladdu waxay la timid awood. Shacabkan magaalada Muqdisho waxay ku leeyihin ninkaa aragti. Aniga dadka qaar ma yaqaanaan, waa la sheekaystaa mogta. Midaa daata Xamarweyne isku aragn. Waxaa idhi dowladdan xooga isticmaalasha Farmaajo, musharaxiintii aniga aan taageersanaa, aniga Farmaajo ma taageersanin, aniga nimankaa jasiiran ku jiraa iri. Farmaajo awooduu isticmaalaya, Haram Cad iyo Gorgor uu isticmaalaya. Biraad Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab ayuu isticmaalaya, awood kale male Farmaajo. Laakiin Farmaajo dalka waa ka saarana. Ninaa wuxuu yidhi, saa la sheegaysana, wuxuu yidhi: nin horta ma Farmaajo mise nimanka jasiira ku jira? Ma Farmaajo? Farmaajo ciidanu dhistu yidhi, Farmaajo ciidanu dhistu yidhi, mushaar 300 uu siyaawi. Maanta haddii intaa u tagta askariga meel jooga aad tiraahdo: "Waraa Farmaajo mar hooyada shirkad ornaga taguley Farmaajo house adi maa waxna siinay 330-kaas dollar oo berina rajeynaya inuu 400 helo ayuu Farmaajo taageerayaa," yidhi. Adiga kuwa aad taageeraysa intaas ma garan waayeen yidhi. Ilaa hadaa been ku sheegay cadaab intaas ma garan waayeen yidhi. Nimanka aad taageeraysa jasiiro ku jira intaas ma garan waayeen yidhi. Askarigaas ma jeedaa? Waxaa laga yaabaa Farmaajo ku qabiil maahu yidhi. Askari meel maraa intuu tusay askarigaas daa u tagta aad tiraahdo Farmaajo waa tuug, wuxuu ku leeyahay: "Ani Farmaajaha ma aqaan, orta nin xanuunsanaatee, anaga Farmaajo wax nooga fiican maayo. 300 xagee keenaa iyo $30 xagee keenaa?" Bal 300-aa looga dhigay ciidanka iyo $30. Markay dhigeyso wuxuu aaminaya hadduu Farmaajo soo noqdo in 500 mishaarka looga dhigay. Wallahi waa looga dhigaya iyo bilah waa idin dhartay. Hadduu Farmaajo soo noqdo waa looga dhigaya. Farmaajo waxaan ciidan ahayn xisaab ma ugu jirto. Dal iskaba dhaaf adig. Waxa uu rabay inuu dhisto, ciidanaa baxay, ciidanaa soo degay. Waa maqlay maantona Gorgoraa timi, Dana waa soo degtay, Harmacdaa la qaaday. Maantona waxaan shaashadaha caalamka aanan saarnayn waa yaaba saaba mararaysaadi. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ciidanka dowladda. Markaa runta idiin sheego, ciidanka dowladda dhalinyaro wada active ah, wax bartay, jaamacada dhameeyey, dhalinyarada Haramcad oo dhan, niman jaamacado wada dhameeyey, Gorgor oo dhan, Danab oo dhan, xoogga wadaniyiinta, kuwa jasiira laga keenay, kulli jaamacadeed. Maanta ciidankeena niman wada aqoon leh. Madaxweynihii, Allahu naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasinaa ka horreeyey, ciidankaa lasoo dhisay. Cabdiqaasin, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ciidan uu keenay, inkastoo Etoobiya dalka haystay, dhibaato badan laga baxay. Sheekh Shariifaa yimid, ciidamadu bogaadin jiray, tuutuu watay. Ciidanku heerba heeray soo gaaray. Xasan Sheekh ayaa ugu dambeysay. Khudbad taariikh leh aa u gashay adduunka: ninkaan $100 rabin guriga hooyisa aad, haddii aadan ku qanacsanayn guriga hooyada aad. Waa meesha la isku dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adi ma kula tahay aniga hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga iga soo qaad, ciidankii aniga aan dhisay oo Ismaaciil aha, ciidankii aniga aan dhisay oo aan soo tababaray oo aan u sheegi jiray inay ciidanku ciidan qaran yihiin, aysan qabiil u dagaalamayn, nin adeerkeedu hadduu soo waco oo xataa ku yidhaha: "Warmay maqlaysiin?" "Haa madaxweyne." Nin aski hadduu soo waco nin adeerkaaya oo guri dad ku haystaan, xataa ha aadin. Shaatigaa wadato mataqaanaa? Maya, shaati qaranaa wadataa. Ka aad rabto inaad ninka soo waca qoriga u wado aad ku daafici iyo kaa kuride, labadaba adaa askari u ah. Dareeraysa ka askarigaan dhahayo, askariga aniga dhahayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Askarigii marka aniga aan ka ilaalinayay qabiil iyo qurun oo aan intaas ku soo baxraamiyey oo maanta dowladda aan soo gaarsiiyey, xaalad xun ay soo mareen oo ciidankii iyakoo rafaadsan oo mushaar la'aana oo dhib maray, aniga u tixgelinayay shaatigooda dowladda, mar walba dhahay shaatigiina wata, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah u yimid.
Waa wuxuu ka dhigay ciidan qaran, wuxuu ka dhigay ciidan dowladeed, wuxuu ka dhigay ciidan walaalkood xataa aan aqoon oo dalka loo dhaariyey. Wuxuu yidhi intuu u tego, wuxuu yidhi: "May maqlaysiin? Ahaa, naga raalli ahaada, xaaladiina waa ognahay oo wallahi waa duubanta gaashaandhig, xaaladiina waa ognahay, anaga dhibaataan haysata, dhaqaalo badan ma haysano, waa ogtihiin deyntii aan hadda aan la tacaalanay aniga ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaan isku dayaynaa xuquuqdiina inaa heshiin, deen walba ha lagu maqnaado, xuquuqdiina inaa heshiin oo bil walba heshiin aan isku dayaynaa, haddaan la kordhin karin inaa mushaarkiina heshiin oo meel walba ha laga keeno xuquuqdiina. Waa ognahay carruuraa iskuulin ka jirta, kiraa degantihiin, daruufaad aad xaaskiina carruurtiina aad ka maqantihiin, waa dareemayna." Askariga qulubta u dhismato, war ninkan madaxweynaha muxuu yahay? War ninkan waa nin fiicanba. War madaxweyne, waxba hana siina daarto, intaasaabana deeqdaba. Siismada qofka inuu wax ku siiyo. Fiiriya, qof hadduu inta ku yimaado uu ku dhoniyo taladaas qaado, meeshaana ku tugsana iska tag. Fiiriya, meeshaana aniga ku tugsada, halkaana fadhiya all day oo dhan. Markii la isku celceliyo lacagta isoo gasha waa $2.50 oo maanta oo dhan aan ka tugsanay. Ninaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Niyo, meeshaan ka tag, waxaa tegay masaajidkaas hortiisaa tegay, masaajidka waxaa u dhow meel jaamacada dhexdoodaa fadhiisanay, jaamacad dadkii soo baxan oo ku arkaya, masaajid dadkii soo baxan oo ku arkaya, hal mar soo baraawe waaye." Meeshuu ninkii tegey jaamacadda wixii ka soo baxayna wuxuu leeyahay: "Walaalow, walaalow." Kuwii masaajidka soo baxayna: "Walaalow." Maalin walba $30, $40 la tega. Aniga wax ma ninkii wax ma siin. Ninkii u sheegay markuu talada siinaya $1 xataa ma siin. Tala fiican uu siiy. Inuu qofka wax ku siiyo wax kaaga muhiimsan inuu wax fiican kuu sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo mushaarkoodii u kordhiyey oo lacagtuu siin jiray 130-kii dollar madaxweynihii ka horreeyey ayuu wuxuu uga dhigay $200 iyo $30 oo gunnaa. Intaasu wuxuu ku qanciyey inaan weli ay isku filnayn. Askari walba waa iska qaatay. Warnay, ninkaan wuxuu yahay, warnay, Ilaahay aan ku dhaartay, ninkaan waa muslim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War wallaahi madaxweyne, weligaa waxbaana siin. Warana intaasaana deeqdaba. Madaxweynihii ka horreeyey waa askartii waxaa isweydiinayay, madaxweynihii ka horreeyey intaasaa ka weyn anaga. Dadkii dhan waa sabciyeen. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, thank you. Saraakiisha hadashay: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay, thank you, intaasaabana deeqda. Madaxweyne, inaan wax na siido, madaxweyne, hadalka wanaagsan ayaa ka fiican wax siismada." Waa kuwaas ciidankii maanta Gorgor, Danab, Haramcad, wax Burundi iyo Uganda leeyahay soo degaya magaalada Muqdisho. Marra u dambeysay Farmaajo markuu yimi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa marka anigu wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo magaaladan Muqdisho dadka ku nool 95%, wallaahi oo billahi watala kitaab aan kugu dhaarnay, anaa beri aakhir la aaday, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersiin 95%, shan maahe. Warkayga dhegeyso. Ninkaa la kulanto, ninkaa la kulanto ama ninkaa la fadhiisato, ninkaa la kulanto ama ninkaa la fadhiisato, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ama aniga badanaa ninkii yaqaan waa yaqaan, ninkaani aqoon, wallaahi oo billahi tala dowladda u caya. War waxaan dowlad meeshaan ma joogtay, naga tag, amni maba jiray. Sidaan qofkaan qulubtiisa wax ku jira u ogaada. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay: "Nin soo dhowow, magacaaga maxaa la dhahaa?" "Ismaaciil." "Nin horta nin fiican oo active aa tahay, saaxiibow. Wallahi waa rubtaa, dowladuhu weli heerkii la rabay ma la gaarin, laakiin dowladdan wax badan ay qabatay," uu leeyahay. Waaye ama gaargacan wadaa, ama meel shay aan isku aragnay, ama meel maqaayad aan isku aragnay, ama meel kale aan isku aragnay. Wuxuu ku leeyahay: "Dowladdan wax badan ay qabatay." Maxay qabataan leeyahay? Dowladdan waxay qabatay maa naga wadanayo, anaa been maa noo sheegaa. Dowladdan wuxuu leeyahay: "Dowladdan ciidankii lacagay siidaa, ciidankii dhistay meeshaan, ciidan Cabdibilo wata arki mayse, maleeshiya beelada arki mayse, ciidan waddanka iska soo gelay. Maalin walba meeshaan military iyo wax isku dhici jiray, booliis, ciyaal kibirka buuxa, gaari Cabdibila wataa, cunug qori ku qabanaya. Waraa maxaa naga fiirinay leeyihin, meesha isku bilaaban, meeshaan dadaa ku dhiman jiray. Maantana hal Cabdibila oo magaaladan soo dhex geli jiro military leeyihin kuma jiro. Hadduu yimaadana toos uu gudbay, xataa meel ma istaagi karo, suuq xataa kama ganacsan karo. Inay tagaan oo qof soo diraan oo gaariga Cabdibilaha keligii soo diraan oo ay qoryahaas ka soo dhigaan meel kusoo aadi karaan." Wuxuu i tusay waxyaabo badan oo magaalada aniga aan ogahay ayuu iga sheekeynaya. Haye, maxaa kale? Mushaar joogta ay helaan, system ay dowladdan la timid. Dowladdan haddaan runta kuu sheego, aniga ku qabiil maahay, laakiin dowladihii ka horreysay intaas keliya, intaas keliya waxay aniga ii tahay, intaas keliya aniga waxay ii tahay, wacalaykum assalaam, wax fiican oo qofka quluubtiisa aan ku ogaanayn. Haddaad aragto nimanka jareerta iyo had dadka Xamarweyne cadcadka, nin maanta kaa yeelaya Farmaajo xun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma jirto. Waa inin dhaartay nimankan gaangacarada wata iyo Xamarweyne dadka degan. Markaa arko midkaa arka, waxaa yidhahda: "Walaa meeshaan dowlad kama jirto." Wuxuu leeyahay: "Ah, kaale, adiga aabbaha ma dowladda ku jiri jir mise adeerka xil waaye?" Waaba dadku yaqaanaa. Nin dowladda ka soo horjeeda wuxuu ku leeyihi waa tuug ay dadku haystaan. Maanta Farmaajo nin ka soo horjeeda waa tuug ay dadku haystaan, waa rutiis. Farmaajo nin muwaadin kama soo horjeedi karo. Aniga waxaan ku taageera Soomaalinimo, qabiil kuma taageero.
Markay dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex mar ayuu ballamiyey. Xasan Sheekh hal maalin hala yimaado ma dhihin. Wabaadaadi been maa isku sheegana. Hal maalin hala yimaado, halayla hadlo doorashada. Nooc rabo ka samaysanay, nooc rabo si rabo noo qasay, tuugu noo keenay, xildhibaano tuuga oo anagana booskeena ku jira oo cid doorata aana jirin. Waa kaas tuugadii eedoodu dhashaa xildhibaanada noo aha annaga. Markay dhegeyso, hal waxay noo qabteen male deegaankeeni. Maanta intii carruur iskuulla tagaa la isku soo masuuraya. Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari iyo Odowaa iyo Saabir Lugey iyo muxuu ahaa, iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa, Abtidoon, midka aniga booskeyga ku fadhiya. Haddaad soo noqotiin Soomaali maba hibaani. Haddaaba intiina soo noqotiin Soomaali maahay, wallahi billahi tallahi. Afar tuugaa oo waxba noo qabanaatiin, maanaa been noo sheegaysan adi. Afar xildhibaano anaga dowladda nagu matiso. Odowaana meel meeshaas ceelantu ka saqado wuxuu ku leeyahay ex Odowaa, aniga halay doorto. Yaa ku dooranaya? Kii kale Saabir Lugey oo idaacaddan Goojoog iskale, baalkii ii sheegay, idaacaddan Shabaabka, ilmaha intii laisku soo masuuro Cali Qarax oo soo dhigaa ku leeyahay xildhibaan isin keliaan lagu dooranay. Waa dhimashaan ka xigaa intii ninka dalkan nagu soo noqon leedahay. Ilahay nimanu kiin soo celiyo. Markay si fiican dhegeyso, afar xildhibaanoo naagahay qabaan iyo kuwa ku qaraaba dadka wax siinaya. Macnaha ma hadda sadaqadaan aan bixinano, maan dadkeena qalaabada aan raadino, waa la helayaa beesheeda dad masaakiin oo waxba haysan maan raadiyo. Markay dhegeyso, waxyaabo quluubtaada Ilaahay daalacanaya jira. Marka inaad wax sadaqaysanaysid, Ilaahay wuxuu dareemaa qaabka wax u sadaqaysanaysa oo jirkaaga. Adi waxaa is leedahay qofkaan ama magac ku raadso ama show off qofkaan u sadaqayso, laakiin Ilaahay wuxuu kaa dareemayaa caloosha iyo jirku kaa dareemayaa sadaqada qaabka u bixinayso. Garbahan waxaa loo saaray garabkaaga inay ogaanay ku ogaadaan waxa aad saa u bixisay. Hooyaa ii timid, hooyo waa baahanahay, ayo hooyo kanixitaankaas calooshaada ja already waa la ogaaday. Ayo hooyo ootu la marmado tahaa waa sii ja already waa la qoray. Qaabka u siida oo sax oo aan bahalkii wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala ma jirto qaab sax ma is dhihi karto istus iyo show u sii saa u tirahayd baa qoranta. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay kuwa indhaha lahayn indhaha naloo yeela. Hadda indhaha leenahay, hadda intaa leedahay waxaan kusoo qoray waa indho, lugaan leedahay. Maanta waxaa leedahay Farmaajo waa tuug, Fahad Yaasin waa tuug, Odowaa waa tuug, asoo qoray. Kuwana gacmo ma leh. Gacmaha Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax wanaaga ku qorto. Gacmaha Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax fiican ku baafiso oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu gacmaha iyo indhaha kuu siiyey afka indhaha wanaaga ku sheegayso. Maantana haddaan qabiil iyo isku dir iyo tuugnimo, Farmaajo hooyadayna maaha, aabbahayna maaha, adeerkayna maaha, abtigayna maaha. Qadiyad aa aniga isagana walaalaysa, qadiyad maca iyadii maaha, qadiyad. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan maanta u taageeraya. Haddaan caawa dhinto, Ilahay subxaana qaadir su-aasha u weydiinaya waxay tahay: Farmaajo si saxa u taageerayska gudub. Su-aasha waa laiga gudbinaya. Ilahay waa ogyahay. Su-aalaha kale ayaan aan ka jawaabi doonaa iyadana oo la weydiiyo. Laakiin Ilahay wuxuu qirayaa inaan Farmaajo lacagna ku taageerayn, xilna ku taageerayn, inaan sawir la galna ku taageerayn oo wallahi wabillahi watallahi qadiyad iyo Soomaalinimo. Anigu ma arag qaran Soomaaliyeed. Waxaan soo arkay dowlad 50 sano, 50 sano, 60 sano, 100 sano, 200 sano dowlad ah ay horumartay. Dalka Ingiriiska oo kalean ka imid. Markaan arko dalka Ingiriiska waa ooyaa. Waxaan u ooyaa dalkayga saan hadduu ii ahaan lahaa. Tiishuda af ku tiray ayaan waxaan ku tuuri waayay dhulka, ilaa waxaan waday stoopka meel u dhow oo baska laga raaco, gacantaa ku waday inaan meel ku rido, waa tuuri waayey. Maxaa yeelay ninkii dalkan lahaayaa oggolaan waayey inuu qashin lagu tuuro oo wasaq lagu tuuro, wasaq in lagu tuuro waa oggolaan waayey ninkaas. Isaga yaa yidhi ani ma ku tuuraya, adnaa ku tuurin. Aniga marka inaan dalkaygii dhisto oo maanta aan dhisano oo aan micnaha ii sheeg maxaa la yidhahdaa aan caawino. Waa fiiri, hadda waxaan ka imid eraalaada waxa idhaha in la wadaagaya runtaan kuu sheegaya. Waa kaas, waa ujeedin shiraan ka nimid oo rag iyo dumarba waa kaas. Ma ujeedin horta sawirka? Qofkaan ogeyn haddaan soo dhaweyn markaa ku dhacay ma loo jeedaa? Fiiri, waa kaas. Wallaahi oo billahi watala miitinaan ka imid hadda wax yar ka hor, shiraan ka imid. Inteenaas wallaahi oo billahi watallahi isku qabiil ma nihin. Markaa runta kuu sheego, kuu dhaarto, iskuma imaan qabiil. Wiilashaas iyo gabdhahaas aa iniin soo dhaweeye, wilaal aa iniin soo dhaweeye. Waa kaas, qofkii arkaya arkaya. Aniga waay kan marka sawirkayga saa iniin tusaayo meesha aan fadhiyo, way kaas aniga marka.
Labadaas wiiloo fadhisa waa aniga dhexda uga jira. Waxaan halkaas aan saacaddaas la joogo uga nimid oo dhallinyaradaas aan shirka uga nimid sidii dalkeena aan u dhisan lahayn, sidii aan isxilqaan uga qayb qaadan lahayn, sidii aan wacyigelinta qof walba uu qaybtiisa uga qaadan lahaa. Qof walba meeluu degan yahay, degmuu degan yahay, degmadaas qofkaa aragto uga xumaata ku jira ka wacyigeli. Meeshan inuu leeyahay tus, qashinkan meeshaan yaad ligin, qayb ka qaado degmadaada, qayb ka qaado. Inteenaan 18-ka degmo gobolka Banaadir ka wada nimi, qaar isku xaafada waa jiraan. In qof walba intii laba iyo saddex isla degan ay ka qayb qaataan dibudhiska dalkooda. Niman 13 nin oo dhalinyara isku tagtay maanta dalkan iyo guushaan iyo ciidankan iyo dalkaanaan leenahay, waa la qaadan lahaa dalkan. Dalkan waa la qaadan lahaa, waa la dhisan lahaa, baddeenna waa la qaadan lahaa, annaka dhan waana la duri lahaa, cirbadaana laka dharjin lahaa, kheyraadka baddeenna loo soo wada cararay, maraakiibaa waardiinaysa ayaa lagu leeyahay. Hadda maalinood markab Turkiya wuxuu ka ceeriyey maraakiib Imaaraad uu ka ceeriyey meel meeshaas oo wallahi oo dagaalka ka baxu yiri ma la guro kare, Turkiyana daafacay. Wallahi billahi Puntland ku taala, Puntland meel ku taala laga ceeri. Baddeenii waa la qaadan lahaa, keliyaha nagala bixi lahaa, xalanaa dadkeena lagu qalan lahaa. Nin walba oo naloo ogaado inuu wax tarayana habeen madow niman Soomaaliyo Axmedoobi nimankan jasiiro ku jira intay tagaanoo xalna la dejiyo oo la yidhahdo carruurtiina halkan la soo degay, noo sheeka dhaqaaqay, kaas waa dowladnimo raadiya. Habeen madow qab aa la dilo shabaabka camal. Shabaabka hadda si dadkan u dilaan, fiiri nimanka maanta qarxiyey baabuur dadka ka wacyigelinayay corona oo gobolka Banaadir, nimanka qarxiyey ma kula tahay inay Soomaaliya horumar u rabto? Hoteelkaa la qarxinaya, baabuurka wacyigelinaya la qarxinaya, meeshii la dhiso waa la weerarayaa, ganacsi ma naloo rabo, horumar ma naloo rabo. Annagoo hadda dowlad haysana awood leh oo dowladdeena hadda ay ciidankan dhismayaan ayaa sidaasoo kale naloo ogolayn. Haddii marka la qaadan lahaa dalkan maxaa moodi lahayd? Nin walboo dhaqaaq waa la dili lahaa, kii kale waa la duri lahaa, gabdhaha waa la kufsan lahaa, keliyaha nagala bixi lahaa, beerkaa nagala bixi lahaa, xalanaa isbitaallo waaweyn laga furan lahaa, dadkaan lagu qasho, dadkeena aysan isgeli karin oo qofna uusan u baaqan karin. Hadda madax tegi karta, soo booqan karta, waxa ka socda ogaan karta ayaan haysanaa. Haddaan marka intaas yartaa iska burburino, waxay noqonaysaa doqonnimo iyo balaayo nagu jirta. Warkaydiis Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go-an oo afkiisa aan ka haynaa oo aan maqal iyo muuqaalba aan kula soo aragnay in dalkan dhallinyaradiisii uu u baahan yahay inay u istaagto. In maanta dhallinyaradii odayaashii ay meesha ka baabi'een oo dowladdu ay baabi'isay oo daaqadihii laga xirtay oo aan la soo dhaweyneyn. Aragu yidhi odayaasha miidiya ka wada qaylinaya o dhan daaqaddaa laga wada xirtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa la soo deynin ma rabu yidhi. Waxaan tuugnimo iyo qabiil iyo ninjeclaysi ahayn maaha. Maanta waxaa tiinuu yidhi dhallinyaradii mustaqbalkii maanta tiinuu yidhi, dalkiina daafacda, ciidanka qorta. Anigu waqti aan lay wallahi habeen dhow saasuu nagu yidhi, dalkaan hala badbaadsano. Anaga waxaa naga go-an dalkaan inaan badbaadsano. Maanta waxaana la tusay ciidan awood leh. Haram cad iyo warar, haram cad iyo waran iyo gorgor waa laga cabsoodaa. Nimankii Muqdishan baabi'inanaa, Farmaajaan daaqadda ka soo saaranaa, wallahi Farmaajaan u tegaynaa nimankii lahaa jasiira soo dhaafi lahay, jasiiradaan soo dhaafi lahay. Waa kaasi carar wax yar saa u soo baxa adar be beenta waa dhamaatay. Axmedoobiyi danina waxaa lagu qabanaa Muqdisho, ogaada. Ama Masuur Robow iyo Xasan Daahira loo geynaa. Wallahi dalkan hore u soconaa adeer, dalkan in saas loo isticmaalo maaha, ma la isticmaali karo. Axmedoobiyi dani maa malaayiin kun oo dada oo Puntland iyo Jubbaland jooga iyo dalka oo dhan u xayran laba nin, macquul maaha. Qof wax macquul gelay maaha. Markaydiis si walba u habaaran ilaahuna dhaafiyaa iri hoobiyaashii maalinood elbarka lagu garaacay inay ku dhacaan ahayn masiiba Allah ku ridi Axmedooba. Markaydiis kaasna caloosha ay baqdo si walba waa yeelan. Da'daana jirnaa wax dowladda ma arag, waddamo shisheeye oo la dhistaana soo arag oo leey qashin ma dhigi kartid, baabuurka meeshaan ma dhigi kartid. Fiiraadi annaga meeshaan baabuurka rabaa dhigi karaa, laamigaas taa istaaga, baabuurka meeshaan rabaa dhigi karaa. Maxaa lagu leeyahay? Nin walbo waddanka wax ku dhaaba male. Maxaa loo yiri? Nin walbo waddanka wax ku dhaaba male. Niyow leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Leefaan ku jiraa, leef war leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa loo yiri? Nin walbo dalkaa wax kuu dhaaba male. Yurub meesha ugu fiicneed anaa soo aragnay. Yurub dalka ugu fiican waa Ingiriis. Ciidiga dambaysaa weydiin, wallaahi bilahi nan bay ku sheegay. Ingiriiska waa Soomaaliya oo kale, nooca rabtaa u noolaanay, waa shaqaysanay haddaa rabto, haddaa rabto waa seexanay, haddaa rabto dukaana furanay. Waddamada kale aabbahay hooyada Sweden ay joogaan, xataa ma dukaan yar ma laga furi karo.
$200,000 keena lagu leeyay dukaan markaa furanay. Bararkay si fiican u dhegeyso. $200,000 keensaa lagu leeyay. Ingiriiskana $200 aa dukaan ku furanay, $200 aa dukaan ku furanay, $200 laan looga lala soo heshiinay. Isinka Ilaahay, maanta Muqdisho wax kaaga fiicanaysa jira, laakiin dadaa noo diidan horumarka yarkaa, dadaa noo diidan. War si walba oola hadan, war walaalow, dowlad ma arag iyo ogolow. Dowlad markaan arko oon raaxaysto oo sidaada camal nimankaa dhan oo jasiiro ku jira, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi free wax ku barteen, ilmahooda free, iyakii free. Bararkayga dhegeyso, ninka ugu weyn ilma aniga waaweyn uu leeyahy. Bararkayga dhegeyso, ninka ugu yar ilma aniga waaweyn uu leeyahay, carruurtiisa kuwa yararkaa iska dhaaf, waxbarasho free ay kusoo qaateen. Annaga waa noo diidan yihin, carruurteena u diidan yihin, jiilka soo koriya u diidan yihin, nabaday noo diidan yihin. Intaasna waxaa waaye waddamo shisheeye ayaa carruurtooda ay geysteen ayaa ku shaqaysanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan dhalinyaro wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkan dhalinyaro wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkan dhalinyaro in loo istaago ayuu u baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradii caawa aan la joogo la shir markaa rugta inan kaga sheekeeyo, qaar ka mida waa ilmeynay. Gabar dhalinyaro ah waxay tiri, "Guddoomiye, midaan ku weydiinaya," tiri, waa ereyga ilaa caawa igu taagan, "ilaa muddo ilaa intee ayaan dhibaato ku jiranay?" Anay i weydiisay, ma garan karo, ma aqaan ilaa intee muddo aan dhib ku jiri karnaa. Ay madaxdan madaxdeennii hore ay garan kartaa. Cabsiyaan ku jirnaa. Waxay tiri, "Weli ma guursan, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, waxaan rabaa in nolol raaxala ku quulaysto. Waddamada Carabta kale say gabdhahooda u nool yihiin iyo kuwa Yurub joog ayaan rabnaa inaan u noolaan. Ilaa muddo intee ayaan dhib ku jiri karaa?" Ani maa sheegi kara marka, maana og. Waa runteed. Ilaa meeqo 30 sanaa marnaa, ilaa meeqo ayaa dhib nagu sii wadi kartay, ilaa meeqaad mustaqbalkeen da'daanaan jira. Dhalinyaradii faci ahaa diyaaraday wadaan, dhalinyaradii ani faci ahaa combyuutar ku shaqeeyaan, billions dollar ay qaataan, dayax gacmeed ay soo saareen, baabuur ay samaynayaan. Waxaa iigu yaabka badnayd dalka Ingiriiska maraan shaqaynayay ayaan wiil 24 sano inuu jiraa umalaynaya oo British ayaa team leader noo ah, team leader ayuu noo ah. Kibirka ku jira iyo isla weynida ku jira ma malay karti, si u labisan yahay iyo qabka. Maalin maalmaha kamid a marka mishina hallaabay, mishinka markuu hallaabay, ani niyadda waxaan geliyey in nala fasixi doono. Cunugii waa yimid noo, buwaagtii wuxuu qorqoraya meeluu dhigtay, nimanuu wacay, shaqadii kale cunugii dharkii wuxuu soo gashay shaqaalaha, shaqadii kale mishinadii meeluu taataabtay cunugii. Anigu waa yaabanahay ilan waxaan leeyahay cunugan team leader la iskankii dhige, mishinadan muu yaqaanaa? Mishinadii galay, meeluu fadhiistay, niman kale oo u yimid ee caddaana, meesha waa la galay. Cunuga su u shaqaynaya waa yaab. Marka dambaan weydiiyey aan waxaan idhi, "Meeshaan maba taqaanida?" War waxaa nin wuxuu yidhi, "Jaamacada uga soo baxay, jaamacada uga soo baxay, saanaan ku shaqeeyaa," uu yidhi. Ninkaa team leader inaha saacad markii la gaaro bawr oo BMW wata waa baxaya, shaqana ma qaban, shaatiga oo cad. Maxaa aniga ii diiday? Maxaa aniga ii diiday inaan dalkayga wax ku barto, jaamacadda dalkayga intaan ka soo baxo, dalkayga dadkayga aan u shaqeeyo, aan soo saarto skortii, maxaa la yidhahdaa, kambanigii mareeri, kambanigii baastada, kii burka, kii dacaska, kii baabuurta, kii lugaha, intaan soo saarto intaasoo kun oo qofood ee Soomaaliya ay ka shaqeyso? Maxaa noo diiday dalkeeni inaan horumarkiisa annaga ama aan dalkeeni intaan jaamacado tagno kasoo shaqaysano, oo aan baawur anaka wadno gurigeena iyo xaaskeena usoo noqono, oo aniga aan team leader noqdo, oo Bakistan iyo Carab inta i yimaadaan, Ethiopian iyo Kenya i yimaadaan, oo aniga aan team leader u noqdo? Maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday? Waa qofka bini aadamka inuu ku xisaabtamo. Wallahi billahi waa murugo. Da'daana jirnaa, weligay dowlad ma arag, weligay traffic light ma arag, ciidankayga oo bud wata ma arag. Askariga arka qoriga wata, ka traffic oo trafficada baabuurta kala celinaya qoriga wata ama biskoolada wata. Adduunka meel ka jirto ma jirto. Adduunka meel booliisa ku arka ma jirto. Baabuur socda le iyo markay wax dhacaan, wii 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 wii, ciidanka soo degaya, qofkii la qabanayo bes. Haddii markaas meesha ay badatana, waxaa imaanaya ciidamo kale iyo baabuur kale imaanaya bes. Checkpointi aad maree iyo askari ku istaajinaya adduunka meel ka jira ma jirto. Annagana meel walba askariyaa taagan, amni darada jirta awgeed. Goormaan arkanaa marka laami ka laamiga isku furan inaan ka soo baxo Jaziiro, maxaa la yidhahdaa, oo Afgooye soo maro, oo aan cambe soo daldalno, aan Liido tagno, oo salli dhigano, aan ku cuntayno, oo habeenkii o dhan iska fadhino, oo markaan dhergno uu nin walba yidhahdo waa daalinaya, xaafadii kale aadno 5 saac habeenimo? Goormaan arkana? Meel walba qoryaa taagan, isbaaraa taagan. Kuwa meeshaan Jasiira noo fadhiisteen, laba nin oo meeshaas Puntland iyo Axmedoobe, waxay ku leeyihin dalka doorasho ka dhici mayso. Cabaar ka bacdi midaa hadlaaya, ninkan muxuu yahay? Farmaajo doorasho ma rabo. Habartaa doorasho rabin iyo eydu ku dhashay. Farmaajo doorasho inta ku diiday, 24 sac doorasha rabaa, war hala yimaaduu leeyahy, inuu soo caanbaxo keliya, media iska soo gado. Uu cabaar ka bacdi ninkii saasa leeyahay, waxaan arkaa jasiira isagoo ku jira. Haa, haddaan fahmay, ilaa ninkan waa ismuujinayaayo, xagga si ugu biiro rabaa, xagga si ugu biiro ayuu rabaa. Nin walba wuxuu is yiri Farmaajo kusoo caanbax, nin walba Farmaajo kasoo caanbax. War cabaar ka bacdi ninkan xanuunsan xaw keeni ma soo cabay. Anagoo haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, intee dhalinyaro ka tahay? Tugiyo tuug ku dhalay, xaggee dhalinyaro ka tahay? Bar warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago sawir. Iga raalli ahaada haddaata haddaan Facebook soo dhigin. Waxaan rabaa inaan sawir in la wadaago. Sawirkaas nin aad taqaaniina ku jira. Waxaan rabaa inaan siyaasadda in baro. Siyaasad ma taqaaniin, dad qabiil iyo qurun ka buuxaatiin. Nimankii dhahayay musharaxiinana banaanbaxyada magaalada Muqdisho aan ka qayb galana, nimankii yiri maanta Xasan Cali waxay la fadhiyeen, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre yaan dhihine, Rooble. Ninkaas ma taqaanaa dhexda ku jira? Ninkaas hadda bahasha afka ugu jirto oo halkaas fadhiya ma taqaaniin? Ra-iisul wasaarahana waa intusaa, waa kan ra-iisul wasaarahana, waa kaas dhexda ku jira. Ninkaan markaa inii sheego, ninkaan waa ninkii dhahay musharaxaan nahay, musharaxiinaan nahay, waa kaas dhexda ku jira, halkaas fadhiya. Musharaxiinaan nahay, haddaan musharaxiin nahay waxaan ka qayb gelaynaa banaanbaxyada baalkii ay dhigayaan midowga mucaaradka. Bar warkayga dhegeyso. Wuxuu rabay inuu ku soo caanbaxo kuwaan. Markii ay baalkii ay soo bixi waayeen oo banaanbaxooda xabad afka laga geliyey, ra-iisul wasaarihuu raadiyey, ra-iisul wasaarihuu la fadhiyaa. Fiiri, fiiri adi waka. War adiga nimankaanaaba dhehaysa waa taageersanay, maxaa dowladdan ka raadis? Baashaa idin baraya marka, baasha meesha ka shidantaa la rabaa. Nimankii mucaaradkaa waa dameyn, dowladdiyaa shidan, ra-iisul wasaarihuu raadiyey, sawir la galay. Waa ninkii dhahay waxaan nahay musharaxiin annagoo ka madax bannaan nimankaas jasiiro ku jira, laakiin banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee lagu taageerayo in doorasho lagu qabto waa nimankii dhahay. Waxaa la rabaa siyaasadda inaad barateen. Siyaasadda qofka hadduu barto wax badan u fahma. Meesha shidaala ninaa wuxuu leeyahay 2 beri kabacdi wuxuu raaraadinayaa ra-iisul wasaaraha inuu la kulmo, madaxtooyada agaasimayaasha inuu la kulmo. Farmaajo raadinaya, waa soo weynaa Farmaajo. Markii la yidhahdo nin Farmaajo ma lagula kulan sii karo, iska tag. Wuxuu leeyahay ninka ugu dhow nin ii raadi $200. Mid kale wuxuu leeyahay 300 ii raadi. Saddex idaacad ama laba idaacad oo ballansanaa. Wuxuu taagan yahay anigoo ah wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo ku jira dhalinyarada mustaqbalkooda raadinaya. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, waqtigaaga waa dhammaaday, madaxtooyada iskaga soo bax, doorasho qabo, weji nagu cusub waay. War cunugan xaguu ka yimi? Soo cabi ninkaan. Waxaan leenahay madaxtooyada iskaga soo bax. Waa soo waayay, xaguu ka soo waayay mogta? Cabaar ka bacdi waxaa arkay ninkii Xasan Cali Khayre la taagan, sawir la galaya. Warkii kan maayano. Waa intaas keliya marka, waa intaas keliya. Nin walba wuxuu aaminay in Farmaajo lagu soo caanbixi karo. Bararkayga dhegeyso, haddii aad youtuber u tagto oo youtuberkaas uu baranki ama wax la samayso, waxaa lagaa baranaya YouTube-ka, ninkaasa lagaa baranaya. Maalin maalmahan kamid a gabraha waxay leedahay, "Wiilkan waaba aqaanaaye, so wiilkii yarkii youtuberkaa la samayn jiray muuqaalada soo maha?" Ha, halkaasa caan ka tahay. Nin walba wuxuu go'aansaday inuu muuqaal iska duubo, uu Farmaajo caayo, inuu siyaasi iska dhigo. Barwarkayga dhegeyso, inuu siyaasi iska dhigo. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo dalkan doorasho ma rabo. Farmaajo maa doorasho diiday? Farmaajo xagguu doorashada ka diiday? Cabtooyda ku dhashay was tuug tuug dhalaatee. Haddaa rabtaa inaan nagu soo caanbaxda annaga? Waraa ord u tag nimankaas tuugada, ororaaso. Farmaajo saddex maruu nimankaan belamiyey, dowladuu ogolaaday, dib heshiisiinu ogolaaday, ha laysku yimaaduu yidhi, aan dalka u naxnu yidhi. Cid soo socota male. Ma ninkaan caloosha weyniye tuugan Kenyaatiga dalka wax yarnaanay? Markaasa waxaa leeda Farmaajaa diiday. Sheekadooda dhan waa la ogaaday. Raadi ninkaad aragto oo Farmaaja doorasho diida ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raadi, waa la ogaaday, doorasho ma rabo nimankaan. Annagaa adeer isla dhalna, waa sanqaana, waa ognahay. Ragaa aniga imaadarada ku jira oo kala fikir duwannahay oo iyaga la shaqaysta, ragga u tagaaya ragaan qaraabanaha u taga maalin walba, ragga ay aruurinayaan oo media ay soo fadhiisaan, ragaa qaraabanaha ku jira oo wallahi na ku hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho ma rabaan Farmaajo, doorasho ma rabo. Waay Farmaajo hadduu sarbin, adi ma rabtaa doorasho? Ha, shirka maa tagta? Farmaajo waaba aragnay, shirkan tag oo madaxtooyada lagu baaq imo Qorqori waa yimaadeen, maa tagti? Farmaajo waa diida, waa arkanaay. Annaga ma soo soconno. Farmaajo doorasho ma rabo. Farmaajo doorasho hadduu rabo mar rabo qaban lahaa. War adiga mar hore iyo mar dambe ha noo sheegin, wixii hore waa tageene. Laftigiisa ka soo sameeyey. Maanta waxay taagan tahay doorashaha la qabto. Diyaar moo tahay? Maya, Farmaajo diyaar maaha.
Waaye Farmaajo diyaar umaya, adi diyaar moo tahay? Warkiisa dhan wuxuu kusoo gabay Farmaajo diyaar uma ha, anaa diyaar uma ma dhihi karo. Waa laga qorayaa moogta. Anaa diyaar uma ma dhihi karo. Farmaajo doorasho ma rabo. Farmaajo hadduu doorasho rabo mar ruu qaban lahaa, sanad ka hor uu qaban lahaa. Babababada war adiga niyo adiga dadka ma xayawaan mooda? Adi dadka ma xayawaan mooda? Iya ka dhan waxaa ka soo hartay Fahad Yaasin xilkaa laga qaado, Odawaa xilkaa laga qaado, Xijaar xilkaa laga qaado, Farmaajo kursigaa wareejiyo, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyo. Maalin labada intay markii 8 February la gaaray guddoomiyaha baarlamaanka ku tageen ee waxay yidhahdeen madaxweynaha tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ku qoslay, ani waa madaxweynaha, waa mahadsantihin, Allah sharaf, maanta laga bilaabo madaxweynaha tahay. Haye, kursigaan kuu keenay madaxtooyada ku fadhiiso. Warse wuxuu weydiiyey maye Farmaajo waqtigiisa waa dhacay, annaga haddaana guddiga musharaxiinta kursiga ku fadhiiso, Farmaajo shacab ha noqdo. 2 bilood ka hor ani xilkii ka dhamaaday, 2 bilood ka hor ayaa xilka ka dhacay. Ninkaan caawa ka dhacay, nimanka masoo cabteega ninkaan ma xanuunsantihiin? Wala yaabo ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka waxay rabaan iska sheegaya. Hadda nimankii dhahay banaanbaxaan ka qayb gelana ee musharaxiin gooniyana waa kan maanta madaxtooyada tageen. Baasha wax inaan fahantiina lagaa rabaa. Wuxuu rabaa inuu soo cambax, nin walba inuu soo ninkaan wuxuu isleeyahay banaanbaxyada gal, miidiyaha lagaa arko, hal yiraahdo musharaxiin kala waaye. Maantana Rooble la fadhiyaan. Adeer, aniga aqoon igu filnaan leedahay, aqoon ugu filan oo jaamacadan uga soo baxaan leeyahay, oo wallahi ma lay qaldi karaa aniga. Wuxuu rabay inuu ku soo caanbaxo guddigan musharaxiinta ee foodada wada, beri la ogaado, miidiya ka hadlo, saa dambe miidiyaha u yidhahdo waraa fiiri miidiyaha lacag waay. Wallahi hadda haddaan waco Shabeel iyo Universal waxay leedahay guddoomiye $200 bix. Wareegaysa $200 bix. Labadii boqol marka ma hayo, waa ku qasbanay inaan kusoo caanbaxo Farmaajo, waa ku qasbanay. Marka miidiyaha beri waa wareysanayaan. Ma waxaa moodaa in nimankaan lacag laga qaado? Shil lacag ma laga qaado. Universal, Goobjoog, maxaa, Shabeelle, Somali Cable, markay wareysyada nimankaas ka qaadaan shil kama qaadaan, iyakaa wareysiya raba. Hadda wareysiyaa loo aada. Marka markaa soo canbaxdo lacag ma lagaa rabo, ila Farmaajo kusoo canbaxday. Aawey cunugeyga protocolka wa Universal? Waxaa tiraa Ismaaciil Musharaxi ayaa wareysi bixinaya iyo ka ordi imaanaya, ilan jac already waa soo canbaxay. Odaygaa marka wuxuu rabay inuu Midowga Musharaxiinta kusoo canbaxo. Banaanbixi waa dhici waay, harab cadaa diiday, waa carray, ra-iisul wasaaruhu tegey, ra-iisul wasaaruhu mar soo kale. Baasha inaa bertiina lagaa raba. Baashaan maanta waxay mare Farmaajo ha lagu soo canbaxo, Farmaajo ha lagu soo canbaxo. Laba siyaabood wa: nin Farmaajo taageersan ama musharax ha ahaado ama dowladda Farmaajo ha jeclaado kow, iyo nin xil raadinaya oo raba inuu soo canbaxo, iyo nimankan tugada jasiiro ku jirta. Baasha intaasaa loo kala baxay. Siyaasadda inaad bertida lagaa rabaa, inaad xaaladda socoto la war ninkan muxuu yahay? Waa wareey musharaxay soo dhowo balaaye. Aniga haddaanahay musharax, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jimcaale. Waxaan rabaa banaanbaxyada ay ku baaqayn Midowga Musharaxiinta inaan ka qayb galo. Waan soo dhaweynayaa, maxaa yeele dalka doorasho inay ka dhacdaan rabaa. Barasho wanaagsan walaalkii maxaa waa ku barta maanta laga saana waa kugu barto. Rakan muxuu ahaa gudoomiye? Ma waa qaba kan. War midaa boor wuxuu ku dhegsaday lamar afar. Maalin laweyda saddex wiil waa isweydiinay, ilaa diinta ka saar. Saddex wiil anaka waa isweydiinay. Dhigaan mataqaana qolada, wallahi ma aqaan. War idin sikila inaan waa israar saddex waa garan weyn. Sawir wuxuu ku dhegsaday lamar afar, musharax madaxweynahana. War waxaa dhan waxaa moodaaba niman cabtooya soo cabay. War ninkaan muxuu yahay? Baaliba dhinac soo barayna. Anaga haddaan nahay mudiga musharaxiinta Soomaaliyeed ee doorashada sugayey, waxaan leenahay Farmaajo waa ku fashilmay. Anagu dalka doorasha u nimid, waxaan shaqadeeni iyo carruurtayna uga soo tagnay inuu dalka doorasho aan galno. Haddaan helno, aan weyno, Farmaajo kursiga waa ku guulaystay, haddana waad helaysaa, haddaad rabtana waa weynaysaa. Farmaajo kursiga hore waa u heshay, haddaad rabtana waa helay, haddaad rabtana waa weynaysaa, laakiin inaad doorasho qabatid waay. War kan waaba cabtoy caadi, waxba ma ogaba. War kaale adiga yaa doorashada diidan? Waxaa lagaa rabaa inaad xaaladda dalka aad qiimayso, inaad tiraahid aniga adeer nin Hawiyaan. Aniga markaan horta kuu sheego runta, markaan kuu sheego, doorasho iyo dalkan foodada, nimankan doorasho ma rabaan. In la foodeeyo, burburaan ku jirno, dalka la gato, dadka la dhaco ayay rabaan. Ma qabiilaan ku taageera marka? May, Hawiye maaha marka, shaksi waa shaksi. Isagaa Hawiye maaha, Hawiye ma matal ninkan, calooshi u shaqaysto wa. Aniga haddaan maanta meeshan qabiil la soo istaago, qabiilkayna meel qaad maalin ka bacdi waxaa maqle mid sawirkayga Facebook qaatay. Aniga waxaan ahayn ree hebel. Wallahi ninkaas inaan ku fikirahayn, ku qabiilahayn, wax uu wadan raalli kama yihi. Oo run waa shaksi isaga ismagacaabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan 12-ka shaksiyan 12 qabiil u yihin, iyakaa isku qabiila. Cid qabiil Murursada Xasan Cali Khayre ma rabaan. Nimankan kale Abgaal ma rabaan. Nimankan kale Shariif Sakiin cid rabta male. Dani iyo Axmedoobe cid rabta. War Dani waa arag, wuxuu yidhi reer Puntland waxay u weystiin ninkan, waa in adeerka ay u weystiin. Ninkan nin qabiil maahu, waa reality. Dadka reer Puntland waxay leeyihin war madaxweynaha faraha qaad.
Ceeb Allah kuu dilay diliyo eliyan waa ku dhigiyin. War ninkaan nera qabiil maaha. Waxaad ogaan kartaa oo dadka ogaan kartaa dadku inay dowladnimada rabaan ees qabiilka rabin. Laakiin maalin walba nin cusub, maalin walba mid cusub. Warkan muxuu ahaa? Radio Universal aadaan uga mahad celinayaa. Anigu ma taageersanin mucaaradka iyo dowladda, ma taageersanin, laakiin markaa runta inii sheego ja anigu waa ogaanaa. Marka dadkuna waa inuu qaldo moogta, laakiin ani ja ereyadiisaan ka fahmaya. Anigu horta nimankaas lama degani, siyaasadooda waa arkay, nimankan dowladdan siyaasadooda waa arkay. Anigu waxaan ku talin lahaa haddaan Ismaaciil ahay, maanta dadka wax laga raba inay wax xaliyaan waa Farmaajo. Farmaajona wax ma xalinayo. Ja warka waa kuu caddaaday, waa warkiisaba ja already target ku bilaaba Farmaajo. Farmaajo wax ma xalinayo, Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo dadkan in la jiijiito isagana meesha iska fadhiyaa la rabaa. Ja already ninkaas waa is cadday. Nimankaan musharaxiintaana waxaan leenahay xaaladda dejiya. Cod dheer iyo cod gaabana Farmaajo ugu sheegaynaa. Ja qofkaas shaki ma kaaga jira marka cidduu yahay, laakiin isaga wuxuu rabaa oo go'aan ku gaari bulshada inuusan istusin inuu nimankaas la jiro. Ja miidiyaha lagu bilaabaaba Universal soo dhowow. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, musharax madaxweyneaan ahay, siyaasadda isdiidan waan ogahay. Nimankaas mucaaradka waxaan leeyahay dejiya xaaladda dalka, dadku barakicin iyo waa ka dhargen. Halkaas waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay kursiga ka deg, kursigan horaa lagugu dhiibay, dadkii ka horreeya isku dhejin lahaa. Madaxweyne, kursiga ka dhig, doorasho ma rabtid. Waana ja ninkaas warkiisa oo caddaysta, laakiin dadkii hore hore inuu iska gado, inuusan nimankaasna ka tirsanayn, dowladdiina uu tala siinayo iska dhigaya. Waa shiikhii sheeg, maxaa leeyahay, sheekh maxuu ahaa, sheekh ninkii sheeg magaciisa. War shiikhii maalin ka hadlaayay Farmaajo iyo nimankii culamadaha, Sheekh Umar mu aha, Sheekh Umar si u joogay odayga intii la akhriyey oo wax loo sheegay oo uu daaqadda wax kala dhacay. War ninka waa fiicnaa, wadaadkee maxaa ku dhacay? Wadaadka macnuhu naga aqoon badan yahay, wadaadka waa ogyahay xaalad dalka meesha ka jirtay, cidda dhibka haystana waan ogyahay, talada maa ku wareertay odayga. Marka wuxuu is yiri hooyaday waa jecelahay, ninka qabana hooyaday waa jecelahay, ninkeeda ma jecli. Adeerkay inta meel isku gelaysa male. Hooyadaa ninkeeda waa inaad jeclaataa, waa ku qasbanta, ama hooyadaa u nabadgelisaa. Wareereysa anaa hooyada waa jeclaa, laakiin ninkeeda ma jecli. Weji ninkaan wejigeeda meel ka shaqaysa ma jirto. Saaxiibkay shiikiisa u fiicnaa, u fiicnaa, u fiicnaa, dhiiqay dhex geliyeen. Waxay yidhahdeen ka hadal labada dowladood iyo waxaan ka hadal. Wacdiga meesha uu jiro haddaa laga leexdo, Soomaalidu waxay tirahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Maslaxa beena mida ku hos jiray, maslaxa beena mida ku hos jiray. Midda kale waxay ku leeyihiin wiilkiina ordayo dhiigka da'ay hadduu yimaado, uu guriga orod ka soo galo, uu ku yidhaha ree hebelaa i dilay, ha ordinna, ha yaacinna, waxaa laga yaaba gurigaas inuu meed yaallo. Soomaalida wallahi been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Gurigii aad orday sidoo rabta weerarka inaan u qaado, meedaaba dhex yaalla. Ninkaana la daqray, ninkii nabar kusoo dhuftay, nabarkii u dhintay. Waxaa laga yaabaa intiina in layna dilo. Marka mar walba hubsada, mar warkayga si fiican u dhegeyso. Sheekhii meeshuu dhihi lahaa dowladdu waxay ku baaqday doorasho, madaxweynaha waa tanaasulay, madaxweynaha ilaa hadda saddex maruu ku baaqay, madaxweynaha ilaa hadda wuxuu codsanayaa, madaxweynaha wuxuu codsanayaa ilaa hadda in dalkan iyo dadka ay dowlad la iskugu yimaado. Waxa doorasho diidan waa nimankan. Cid walbana waa ogtahay, cid walbana way ogtahay, Ilahayna waa ogyahay, adigana waa ogtahay, adiga laftigaa waa ogyahay, sheekha laftigiisa waa ogyahay. Laakiin wuxuu ka xishoonayaa sidaa annaga aan runta ugu sheegin runta ugu sheego oo la yidhaha sheekhi haye lacagaa lagu siiyey, Farmaaja odayga lacag siiyey, intaasu ka cararaya. Wallahi hada magac ku yeelayn, wallahi inaad dhexdhexaad magac ku yeelayn oo wallahi billahi tallahi realitiga Ilaahay wuxuu ku yidhi miisaankaaga waa la saaraya. Haddaad tiraahid Ilaahow waxaa isleekaaday, markay dhegeyso, dembigaygii iyo khayrkaygaa isleekaaday, cid kaa yeelay ma jirto, cid bini aadam kaa yeelaysa ma jirto. Markay si fiican u dhegeyso, dembigana waa badsanaya, khayrka waa badsanaya. Xaggee ka wada badsamasa? Meel ka badsamasa, ama xaaraanta kuu badanay ama khayraadka kuu badanay, labadaas bis waay. Miisaanka markii lagu saaro, midaa kor aadaya, midaa hoose aadaya. Haddaa weji iska gadoo tiraada nimankan musharaxiinta iska gad, madaxweynahana tala sii nimankaan adar, dalkan noocaas maaha, dalkan dalkii intii la isku yimaado sheekadaada sheekadii Cali Mahdi waay. Waan hore kugu sheegay, Allahu naxariistay Cali Mahdi, maanta waa dhintay. Cali Mahdi Ceydiid, Allahu naxariistay, ayaa Hawiye u garqaadayay intay isbaabi'iyeen oo Abgaal iyo Habargidir isku timi iyo Hawiye kale. Waxaa la yidhi aan fadhiisan horta. Cali Mahdi loo yeeray, Allahu naxariista, Ceydiida loo yeeray, Allahu naxariista, labadooda caawa dhinteen, samar iyo imaan Allah naga siiyey. Labadoodaa la fadhiisiyey si loo waday oo loo waday oo loo waday oo loo waday laahi xagga dagaal, maalin hebel dagaal, maalin hebel dagaal, maalin weer weer bababa si loo waday. Markii dambe waxaa la yidhi waa yahay, waa la isfahmay. Ceydiid oo xagga fadhiya, Allahu naxariista, Ceydiid gar leh aw Cali Mahdi, Cali Mahdina gar leh, waana mahadsantii, nuu kala wadiy hareeraysaa, waa lagu kala tegay meesha.
Isla subaxdii ku xigtay weerarka waa bilowday, baja baja baja, Sancuu ka bilowday. Waraa wixii la sheegay habartaa siilkeed adayba kuu taallaa. Adduunka gari kama qosliso, gari adduunka laba nin kama qosliso. Laba nin hadda is haysata ama isdagaashaday dad u yimaadaan oo garta la qaado oo nink aniga dacwadeeda aan gudbiyo, anaa ninkan saan ugu haystaa, waxaana isku haysan, waxaana isku haysan, layga qoro, dhag dhag dhag, isaga loo tago, la yidhahdo nin ninkaan haa lacag u siiyey, lacagta wixii waa la qiimeynaa mogta. Markii la qiimeeya hadhow waxaa soo baxe in la yidhaahdo, ishag maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil, lacag ninkaan intaanan ku leedahay, maalin hebela lacagtaada lagu siinaya, ninkaan ma la hadli kartid, annaga lacagtaas maalin hebel noogu imow. Waa dhamaatay sheekada halkaas, mana la hadli kartid ninkaas. Ja aniga waa la qanciyey, nimankaasna wax iga beri karaba, ninkaasna waxaa la yidhi lacagtii maalin hebelkeen, sheekada halkaas ku dhamaatay. Laakiin intii la yimaado laymemeeriye ma jirto. Sheekh Umar marka waxaan leeyahay, talada way kaa wareertay. Soomaali waxaas waa ka soo daashay, Soomaali waxaas way ka soo daashay. Madaxweyne Farmaajaa gar leh, nimankan mucaaradkaa gar leh, meelay ka jirto ma jirto. Farmaajaa gar leh, mucaaradku waa qaldan yihin. Mucaaradka waxaan leenahay dalka dhibaatada ka daaya, dowladda la shaqeeya. Farmaajo waa qaldan yihin, waxaan leenahay Farmaajo waa qaldan tahay, mucaaradka waxooda yeel, waa intaas keliya bis. Laakiin labadoodiiba garay wada leeyihiin, garay leeyihiin, garay waxaas lama rabo. Adeer, Farmaajo nin kursi isku dhejiye maaha, nin kursi jecel maaha, nin maanta raba in uu dalkan iyo dalkan hormaro maaha. Leefaan ku jira adigoo maasan ya leefaan ku jiraa leef. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, reality-ga jirtaa saas. Reality jirtaa waxay tahay in labada qofood garta loo kala qaado. Adeer, anigu Farmaajo iyo mucaaradka u dhexeeya. Markii runta la sheego, nimankan jasiiro ku jira haddii la yidhahda qabiil iyo heeb iyo maadarnimo iyo kaa xiga, Farmaajo madaxweynehaygo, heeb iyo qabiil iyo hiilo iyo qabiil iyo balaayo dhan haddii laga sheekeey, nimankaas ay xiga, Farmaajona waa madaxweynehayga. Markii aniga xaaladda aan qiimeeyo, dadkayga aan qiimeeyo, dalkayga aan qiimeeyo, shacabkayga aan qiimeeyo, waxaa ii soo baxday nimankan inaan dalka lagu aamini karin, nimankan inaan dalka la siin karin, nimankan inaan irahno dalka waa soo maamusheen, meel fiican waa keenteen, waxna ma qaban kartiin, mar dambana dalka ma laydinku aamino. Waa mahadsantihiin, cid dambi inii haysta male, cid lacag inii haysta, cid inii xiraya male. Iskaga taga carruurtiina iyo meelihiin, dhimashadiin iyo waqtigiina meel ku sugta. Cid dal idinku aaminta male. Warniyo maxaa dhacay? Waxaa dhacay nimankan Xasan, muxuu ahaa, Sheekh Shariif dalkan wuxuu qabtay waa soo aragnay. Waa dadaalay Sheekh Shariif oo Shabaab kula dagaalay, tuutuwat Wardhiigley oo ka dagaalamaya, waa fiicanya madaxweynaha. Laakiin baddii intii laga dhaadhiciyey ayaa hortiisa lagu gatay. Intii laga dhaadhiciyo la yidhi madaxweyne lacag badan aan ku helina, dhulkaan la isku haystana waa dhul intaas ka baxsan Soomaali maaha. Maba ana waa ognahay adeer, laga dhaadhacshay oo la seexay in Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isagii baddii intii lagu heshiiyey odayga laga dhaadhacshay aa baddii lagu gatay. Wanaagiisii hadduu fiicnaaba Soomaali maanta qulubtay uga dhimatay. Hadduu fiicnaa oo wax qabtay oo dagaalamayo tuuto watay, baddiyaa lagu dul gatay ninkaan isagoo taagan, halkaas ku dhammaaday. Waxaa ku xigay madaxweynihii ka horreeyey oo madaxweynihii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii Soomaaliyeed ayaaba dismoraal ka dhigayba. Haddaada $100 qaadeen, silkooyda hoose meeshan ka tag, haddaada ku qanacsanin iska bax, iska baxday. War maadaa dalka kuu shaqeeyeen? Ma gurigaagay ka yimaadeen? Ma istaafkaagiyaa nimankan? Mase waa Abgaal nimankan? Nimankan waa niman qaran, qarankay qoriga u wataan, qarankay daafacayaan. Wuxuu u dhaartay inuu dalkiisa Shabaab ka daafaco, dalkiisa intaa la qabsan. Wuxuu kaa mudan yahay dhiirigelin, wuxuu kaa mudan yahay iska tag guriga hooyada aad markaa leedahay. Abgaala adiga keensata miya? Maaha. Shaqaala adigaa keensata miya? Maaha. Askari qaran oo u dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa waay, deegaankiisi uu daafacanaya. Iska bax maxay tahay? Iska bax. Haguu aada hadduu iska baxo waaye. Anyway, yaa war inu ku daalin, anyway, yaa war inu ku daalin. Xaaladda dalka runta markaa inii sheego, gorgortan ma gelayso. Laba nin oo ishaysatana gari laba nin kama qoslinayso. Hadday Soomaali ka weyn toobin, Allah u naxariista Cali Maadiya garle, Allah u naxariista Ciidida garle, janna Firdowsa labadoodaba Allah geeyey. Maanta waa naga dhinteene, samar iyo imaan Allah naga wada siiyey. Caydiidna garle, Calina garle ayaa Soomaali maanta inta soo gaarsiiyey. Odayaal wada calool weyn oo doqomaa. Waxaana laka rabaa marka annakoo aqoon yahana oo dhalinyaro ah oo rabno dalkooda inaan horumarino, inaan walaalkayn, waxaa la yidhi walaalka hadduu qaldan yahana gartiisii, hadduu uu laga garleeyahana walaalkaa cisho oo adiga waxaa tira abu waa lagaa garleeyahay, qabashadiisa yeelo. Walaalka hadduu waalan yahay adaa ufiyow. Nimankan jasiiro jooga annakay nala dhasheen, waa dadkayni, laakiin waxaan leenahay waddo qaldanaa ku socotiin, waddo qaldanaad saarantihiin, ka soo leexda, dalkiina iyo dadkiina u imaada. Imaaraad iyo Kenya waxba maynii sheegayaan. Soomaali way ka soo daashay gumaysi. Soomaali 30 sanaa gabdhahooda Beled Xaawo joogo Kenyaati baaburku ay dhagax ku tuurayeen. Soomaali qabiil ayay 30 sano isku dilayeen oo gabdhahoodana ay iska kufsanayeen, Shabaabna u yimaadeen oo isku qarxinayaan. Ka waantooba, ka waantooba, Kan waan tooba, dadkiina u soo noqda. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ku quus qaata Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyr iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Shariif Istakiin iyo 12-ka nin ee jasiiro ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi oo shalay in la joogo ku quus qaata maanta oo ninka hooseeya. Cali Mahdi maanta waa meyd, berina adiga meedaa noqonaysaa. Adduunkan iyo aakhiradan, dhalinyaradan iyo dalkan sabab ha noqonina. Carruurtiina iyo naagihiina iska aada. 30 sanaan dhibaato ku jirnay, weligeen dowlad ma arag, nabad kuma raaxaysan, dalkaynu kuma raaxaysan karno. Cabsi, qarax, dil, corona ayaa dadkeenu u dhammaanaya. Ilahay ka cabsooda, waa la dhimanaya, dalkan waa laga tegaya. Qarannimo iyo dowladnimaana deeqda. Iska taga oo carruurtiina iyo naagihiina iska aada. Annagana waa idin ducaynaynaa. Allahu naxariisto Caydiid, Allahu naxariisto Cali Mahdi. Sidaas ayaan kugu ducaynaa. Samar iyo imaan Allah naga kaasiyo. Haddaa berita nimato waa idiin ducaynaynaa. Walaalayaalow, naga taga, cadowga ha noo soo horumarine, naga taga. Kenya maanta awoodda ay leedahay waa Soomaali. Kenya maanta Kismaayo yaa ku hay? Soomaaliya ku haysa, Axmedoobi yaa ku hay iyo xidigii. Bal warkayga dhegeyso. Soomaali maanta Kenya ma nagu dhex jiri lahayn, horey ka carar lahayn, baabuurtooda intay qabtay carar lahayn. Laakiin Soomaali ayaa qori u wadata, Soomaali ayaa daafacaysa, Soomaali ayaa ku haysa. Imaaraadka oo dalkeena laga ceeriyey ayaa Dani keenay, Puntland keenay. Adduunka meela ka jirto ma jirto. Dowlad Soomaaliya Imaaraad ka mamnuucday, maantana Puntland ay fadhiyaan. Maadaad aaway awooddii qarannimadii iyo soomaalinimadii aawe? Markuu nin shaksiga uu dalkii dhan magaciisa baabi'inayo oo leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waraqada soo saaro leeyahay danjire hebel dalka laga saaro, kulligan waa inaan ku raacno dowladdeena, iyadaa dowladdeena iyadan ku raacsana, xumaato iyo wanaagba. Markay dhegeyso, wallaahi billahi ku dhaha, hadday xumaato tahay xataa waa ku raacna. Maxaa yeelay waa dowladdeena iyo madaxdeenni waay. Hadday wanaag keento iyo hadday xumaato keento, waa noo dowladdeena. Inaan dhahno maasha Allah madaxweyne, tankiyo hala saaro gafuur weynaha eegi eegu dhalay, ka bax dalka waryaa soco. Maxaa loo saaray? Ooyadaa loo saaray. Maxaa ii sheegaan? Madaxweyneyga ma ceerino, dowladda ma ceerino, waxba yuusa ii sheegin. Maba rabo wixii loo saaray xataa inaan ogaado. Dalka anaa iskale. Inuu ogaado Soomaaliya inay awood leedahay ha ogaado gafuur weynaha. Ninaa wuxuu ku leeyahay may dowladda Soomaaliya way ceeri kartaa, dowladda Soomaaliya qaladay ku tahay inay safiir ceeriso niman meeshaan jasiira ku jira. Dowladda Soomaaliya Imaarada waxay u ceerisay, dowladda Soomaaliya Kenya xiriirka ugu jirta ay ku leeyahay. Soomaaliya aha lagu leeyahay doorashaa rabaa inaan qabto, tartanaan rabaa inaan qabto. Adeer, dalkan iyo dalkan way ogyihiin, waxay ka midaysan yihiin Farmaajo inuu madaxweyne noqonayo uu soo noqonayo. Oo wallaahi Farmaajo Ilahay dalka jeclaysiiyey, shacabka jeclaysiiyey, agoontii masaakiinta jeclaysiiyey, wax laga bedeli kara maayo. Alla subxaana qaadira dadkan jeclaysiiyey. Haddii dadkaaga ay ku jeclaysiiyaan, bal warkayga, dadkaaga hadday ku aniga hadda fiiri, dadkay qabiil ma igu jeceliyiin? May, wanaagii Soomaalina ma igu jeceliyiin. Waxay lacagta usoo dirayaan, dadka u caawinayaan, wanaag iyo iga arkeen waay. Warkayga, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ilaaha dadka jeclaysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaaha dalka jeclaysiiyey. Aniga waxaan ka qaban kara maayo, wax aan ka bedeli karana ma jirto. Haddaan maanta nacayo waxba kama bedeli karo. Warkayga dhegeyso, suu dadka Ilaahay u jeclaysiiyey, dalkan Ilaahay ugu keenay, ayaa Ilaahay ugu qanacsannahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Marka walaalayaalow, iska taga, dalkan iyo dalkan dhibaatada ka daaya. Aysan ahayn wixii maanta ka bilowd waa laisbarana. Wixii maanta ka bilowd soo Jaziira Haramcadi Gorgor ma baran. Wallahi Axmedoobe waa baraa iyo Deni hadday baran waayeen wacl wacl dhalaan. Iga qora taas, meel iga qora. Axmedoobe iyo Deni haddii intii la xiri waayo Masuur Robow iyo loo keeni waayo, tugtug dhalay dhah. Wallahi dulqaad dama loo yeelinay. Madaxweyne Farmaajo anaa indhihii kusoo arkay, anaa la kulmay, wallaahi oo billahi watallahi waana u sheegay. Madaxweyne, wax tanaasul la yirahdo ma jirto. Madaxweyne, dadku waa ku jeclaanaya markaa awooddaada la soo baxda. Madaxweyne, tanaasulka intaasaa samaysay, Soomaaliyadoo qaylinaysa ma ka arag? Maya. Shacab weli diidan ma ka arag? Madaxweynihani aad tahay, wax walbaa ka tanaasul waa kaa qaadana habeen dhood ku dhah. Laakiin madaxweyne Axmedoobe iyo Dani haw tanaasulin. Madaxweyne, inaad kuwaas wax walba ka diido waa lagugu jeclaanaya, maa lagugu nicmaa. Markii si fiican waana naga aqbalay. Waxaan u sheegayaa meeshaa ku dhiman lahaydeen haddaa joogtay, meeshaad ku dhiman lahaydeen haddaa joogtay. Kulankaana waa kaa ku dhiman lahaydeen ama kii aad Soomaali aad amarkooda ku qaadan lahaydeen. Wallahi inaan beenii sheegay, 30 sano inaan labadiina laynii xayirnaado iyo Shabaab iyo niman jasiiro ku jira ma dhacso, ma dhacso, mana dhici doonto. Guulaa ini rajeynaya insha Allah. Waan la guursanaya, waa la guuraysanaya qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajina guulaa u rajeynaya. Shacabka Soomaaliyeed jecel dowladda Soomaaliya. Hadda dhallinyaradaana la kulmay, dhalinyaro badanaa ku jirta maanta oo igu cusub oo wallahi kulli waxaan ka wada simannahay qarannimada iyo dowladnimada. Xataa dadku intay isweydiinayaan su-aalaha weydiina, gabadhaasa ugu daran, ilaa intee mudday ayaa dhibaato ku jiri karnaa? Ilahu dhibaatada naga saar, Ilahu tugada naga qabo, Ilaahow kuwaan Axmedoobe iyo Deni adaan kafuur raxiim shadiid ciqaabe adaan ku weydiisanay, Ilaahu naga qabo. Ilaahow dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo magaceenni noo soo celi. Ilaahow naga qabo, adaa naga qaban kara, kafuur raxiime.
Awoodaan ku qabsanna ma lihin. Ilaahow awooddeennii iyo sharafteena noo soo celi. Ilaahow kuwaan ku fashili xalanaha ay maanta joogaan, Ilaahow ku fashili. Ilaahow subxaana qaadirow ku fashili. Ummaddaana adaa ka dhex wadi kara. Ilaahow maanta ummaddaana adaa ka dhex wadi kara. Labadaa nin naga dhex saar, aakhiro u kacee, naga dhex saar. Waa rafaadnay, waa dhibtoonnay, dhibaato iyo qarax iyo maalin walba dil, dad baahi u dhimanaya, dad corona uu iska dilayo. Maanta dal yar oo corona hadduu nagu faafo aan iska qaban karinaanahay. Gobolkii hadda waxay keeneen in la yidhahdo dadkaa la xirto lagu qasbo. Maxaa keenaya? Dhimashadii aa badatay. Anaa maanta wallaahi oo billahi watallahi dhowr saacadood aan joogay isbitaalkan, maxaa la yidhahda, coronaha la geeyo, maxaa la yidhahdaa, inta ku yaal. Dhowr saacadood jooga, maamulka xataa waa arki waay biisi meesha maba soo bixi karaan. Ambulance le bi wi wi war waa iskaga soo tegay, calooshay xanuuntaba. Markay dhegeyso, telefonan ka duubi lahaa laakiin lama ogola. Markay si fiican u dhegeyso. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay aan u istaagna qarankeena iyo dowladnimadeena u istaagno. Kuwa dhibka nala rabana Ilahay naga qabto, kuwa dhibka nala rabana Ilahay naga qabto, kuwa horumarka noo diidana Allah naga qabto. Imaaraad iyo Kenya Allah naga qabto, Axmedoobi iyo Deni Allah naga qabto, kuwaan jasiiro ku jira Allah naga qabto. War mustaqbalkii nooga ciyaaray, mustaqbalka Allah uga ciyaaray. Da'daanaan jirnaa, dowladnimo nooma ogola. 30 sano ayaan ku jirna rafaad iyo dhibaato. Weli adduun ku jira, dal ku jira lama sheegin, ama gaali muslim ha ahaato oo isku dagaalaya, weligeen lama sheegin. Waragay dhegeyso, annagana maanta saasaa ugu jirnaa dhibaato iyo qarax iyo dil iyo qaraxa la qabtay iyo qaraxa nin lagu baray, baawara lagu dhuftay iyo baabuurta ambalaasta qarax loo dhigay marasaa. Maanta fiir, meel walbaana laka baabina, ambalaasta la dilaa, kuwa koroonaha la dilaa, sheeg hoteeladeniya la qarxinaya, kuwa meeshaan Kenyana lacagay saas nagu soo daldalasaa oo hadda magaaladii lacag faalsaa la keenay, konton faalsaa la keenay. Dhibaataan haysta dalkan, meel walbaa lagala dagaalamaa. Khayraadkeen intaa isku maqannahay baddii waa la daldashay. Ilahu dhibaatada naga saar, Ilahu adaa naga saari kara, Ilaahu adaa cadowga naga qaban kara, Ilaahow adaa sharaftii iyo magacii aan noo soo celin kara. Ilaahow dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii iyo awooddoonnii noo soo celi. Ilaahow dadkeenna quluubtooda u soo celi qarannimadii iyo calankaan iga dambeeya, calankaan iga dambeeya. Ilaahow u soo celi qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii. Ilaahow u soo celi sharaftii iyo magacii lahaayeen. Ilaahow ka soo celi gaalada iyo Kenyaatiga Carabta u jeedaan ee u soo jeeday dadkooda iyo dalkooda inay jeclaadaan. Ilaahow quluubteena isku soo jeedi. Ilaahow Soomaali isjeclaysiin. Ilaahow mar kale Soomaaliya awood la soo celi. Ilaahow qabiilka naga saar. Ilaahow kuwa dhibka nagu haysan, dhibka nagu hay naga qabo. Ilaahow cadowga Soomaaliya naga qabo. Ilaahow cadowga Soomaaliya naga qabo. Waa rafaadnay, waa dhab, waa maalin walba qarax iyo dil iyo nin mas-uula dhintay. Waa dadkeenni hadda, waa dhaqaatiirtii waxaa dhimanaya, xildhibaanadii aa dhimanay, aqoon-yahanadii aa dhimanaysa, culimo udiinkii aa dhimanaya, fanaaniintii aa dhimanaysa, oo naga dhimanaya oo Ilahay dartiis u dhimanaya oo corona u dhimanaya. Qaraxyadii waa noo daran yihiin. Dadkeeni kuwaa baahi u dhimanaya, dadaa lugihii la jaraya oo aan waxba haysan, dadaa xanuunsan oo xaafadihii jooga, ninaa jiranaya, wuxuu haysto male, daawo wuxuu ku gato male. Dhibaatadaasaa dalkeena haysta. Maalin walba siyaasad foolxumo badan iyo in la leeyahay doorasho ma rabna iyo dowlad ma rabna iyo Soomaaliya lagu haysato iyo banaanbaxyo magaalada dowladda laga soo horjeediyo, dowladda hala ridiyo, madaxweynaha hala caayiyo. 30 sano ma intaasaa marana? Macquul ma. Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahow kuwa dhibaatada nagu hay naga qabo. Ilaahu adaan ku baryaynaa caawa caawa adduunye. Ilaahow dowladeennii oo awood leh, Somalia Airline, garoonka Ciiseley oo 20 200 diyaaradood degayaan, islaamiyinkii 200 diyaaradood dhoofayaan, Somalia Airline keliya saas u safan tahay leeya. Jarmal ay u socotaa, Belgium ay u socotaa, Ingiriis ay u socotaa, Maraykan u socotaa. Ilaahu waanu tusi kartaa. Ilaahow ciidankeenii iyo sharaftii aan lahayn iyo ciidamadii cirka oo Kenya saas Islii usoo dulmaray, Ilahu waanu tusi kartaa. Ilaahu maanta in Kenya oo dalka Africa ugu xun awood aan haysan inay annaga maanta dalkeennii iyo dadkeennii diyaarado ku leyso, Ilaahow adaan ku weydiisan. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilahu anaa naga qaban kara. Guulaa inii rajeynaya, kheyraa inii rajeynaya. Ballanteennu waa qarannimo iyo dowladnimo. Haddaad igu cusub tahay marka YouTube-ka meeshaan saaran subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, please. Insha Allah dhibaatada waa ka baxnaa insha Allah. Rajo fiicanaan leenahay oo dowladdana gelisay 100%. Shalay dalku waa ka niyi jabsanayn haddaan nahay dhalinyaro. Maanta laakiin rajo fiican, 100% rajo fiican ayaan leenahay, rajo aad iyo aad weyn, wallahi rajo aad u weynaan leenahay, wallahi rajaan leenahay.
Maanta madax Ilaahay oo noo soo diray, Ilaah noo soo diray Farmaajo, Ilaah noo soo diray. Wallahi maanta Soomaaliya saan ma ahaan lahayn, maanta Soomaaliya saan ma ahaan lahayn. Gobolka Gedo oo dhan Kenyaatiga gabdheena kufsan lahaa, habrayaashan baabuura la marsiin lahaa wallahi. Laakiin insha Allah ciidan awood laha dhismaya, ciidan awood leh ayaa dhismaya insha Allah hadduu Ilahay. Insha Allah waa la guulaysanayaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Qabiil ma rabna annaga. Ciidankeena qalabka sida meel walba ay joogaan waxaan leeyahay guul aynii rajaynayaa. Qarannimada iyo dowladnimadana deeqda. Qabiil yaan loo soo dhowaan, ka fogaada qabiil. Ciidamada qalabka sida meel walba aad joogtiin, deegaan walba, Puntland jooga haddaa rabto, Ilaahow Galmudug jooga haddaa rabto, waxaa tahay askari Soomaaliyeed tahay, askari qabiil mati. Askari qabiil haddaa tahay, macwiis qaado, tuutaha askari macwiis qaado oo ku biir Shabaabka iyo meelahaas iyo qabiilaadka baabuurta iyo qabiilaadka meelaha degayo dadka leynaya ku biir. Laakiin haddaad tuutihii dowladda aa wadato, askari qaranaata. Gabadha joogta Sool iyo Sanaag adaa askari waa. Gabadha joogta Puntland meesha ugu dambaysa, gabadha joogta Jubbaland meesha ugu dambaysa, Jawhar meesha ugu dambaysa, gabadha joogta askarigoodii aata, askari qaranaata, askari qabiil mati. Ciidanka qalabka sida meel walba ay joogtaan guulaa ini rajeynaya. Gorgor iyo Danab guulaa ini rajeynaya. Duulaanka aqaadiin Ilahay waxaan ka baryaa, duulaanka aqaadiin askari xataa qodax mayn ka gaarto. Ilahay intaasaan ka barya. Waa guulaysanaysiin, Shabaabna waa leyna doontiin, deegaanada waa ka qabsan doontiin, waana baabi'in doontiin insha Allah. Guusha mar walba inkaan lahaanaya. Gorgor iyo Danab guula ini rajeynaya, Gorgor iyo Danab guula ini rajeynaya. Allah ina xafido, Allaha ina xafido. Waa naga farxiseen, Allah ina ka farxiyo. Duulaana qaadiin ininkoo nabada Ilahayna ina ku geeyo, qarax iyo weerar ay soo qaadaana Ilahayna ka badbaadiyo. Guulaysta, guulaysta ciidankayga qaranka Soomaaliyeed, guulaysta. Waxa waaye qeybaad ka tihiin dowladnimada, qayb ka tihiin, ciidan qaranaad tihiin. Aniga waxay ugu matashiin qaranka Soomaaliyeed, waxaynu ku taageeraa qarannimo, qabiil inu ku taageerima. Midaasaa aana wada deeqda. Qabiil yaa dib loogu soo noqon. Askari Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama kuwa musharaxiinta daba soco, ama Axmedood daba soco, ama Dani daba soco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin ayaad arki doontaa qarannimadaada iyo dowladnimadaada waxay tahay. Askari qaranaata, askari qabiil ma tihi. Axmedoobe iyo Dani waxay inii sheegayaan waa been. Kuwa jasiiro ku jira waxay sheegayaan waa been. Anaa runta inii sheegaya, anaa muwaadin Soomaaliyeed, anaa muwaadin Soomaaliyeed oo maanta laydhihin Farmaajo ku qabiiliya. Qarannimaana wada deeqda qaranka Soomaaliya. Askariga maalin dhaweed habeenii maalin waa ka oynayay ciidankii markii laahay xabsiga Puntlandna la weeraray. Waxaan dhahayay ciidanka Puntlandna guusha iskale, shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland waa dadkayga wa. Aniga Axmedoobe iyo Daniyaan dadkayga ahayn, iyo Faroole iyo Cabdiweli Gaasiyo, siyaasiyiintaas aniga dadkayga ahayn. Kuwaa Shabaab maaha, guryaha joogan ha qabsadaan darabaan. Laakiin aniga in ciidanka Puntland la laayo iyo shacabka Puntland marnaba ma aqbalay. Waa ciidankaygii, waa dadkaygii. Qof walba sidaas soo ogaada. Waxaan leeyahay qarannimaana deeqda, qabiil shaqo kumali, dowladnimadaa naga badan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya intaas soo ogaada. Haddaad igu cusub tahay marka YouTube-ka meeshaan saaran qayb ka noqo hadduu Ilah yidhahdo. Adaa iskale YouTube-ka, adaa iskale. Qabiil male, quruna male. YouTube-kan waxaa iskale muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisa iyo dalkiisa jecel. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkaas oo aad daawatid, YouTube-ka share garee, meel walba gaarsiiye, meel walba gaarsiiye. Ani loofa kuu jeedaa, Faaduma, idinkan waa inii jeedaa. Meel walba aad joogtiin aadaan kaga mahad celinaya dadka aadka u tiro badan ee maalin walba day to day YouTube-ka subscribe-ka noo saara. Allah in sharf, waa naga farxiisaan, Allah in ka farxiyo. Anigana waxaa igu ballama dhiirigelintiina ma lagno. Hooyaa maalin soo wacday, aan ka dhex galay, waxay tiri, wallahi been ma inii sheegay, waa inay daawanaysana waa laga yaaba, ma raba inaan magaceeda sheego, Maraykankay joogtaa. Waxay i tiri, weligay intaan live daawanaya, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxa social mediaha isticmaala, Facebook live inta isticmaasha, qof kula mida ma aragay tiri. Farmaajo isagoo ra-iisul wasaaraha taageeraysa, isagoo madaxweynaha hadda oo mandatekiisii dhammaada taageeraysa, qof walba oo Soomaaliya ku arkana qadiyadda meesha kaa taaganta waa dareemi kartaa. Waxay yidhahdeen inta social media isticmaasha oo dowladda taageeraysay qof aan isbedelin kuma jiro. Aniga weligay isma bedelin, sababtoo hadafkayga waa calankaas. Waxa aan raadinaya waa ininka, qabiil ma raadinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad dadkayga oo qabiilkayga oo beeshaan ka dhasha ah ayaa lay baraa. Maalid wiilaa lay baray, wiilkaan ma taqaanaa? Maya. Waraa imaadeeraa tiine si ninkaan waa aqaanaa, ninkaan se imaadeeran ku noo yiri, life isticmaala, Farmaajo taageera, se imaadeeran ku noo yiri. Ma ii haystaba ninkaan Farmaajo taageera, Farmaajo ku qabiiliyo iska dhadhaashay. Sababto aniga reebelaan maalin walba haleefo ma soo istaag. War kacaay, war kacaay, aw dadkaygii? War aniga waxaan ka dhashay mataqaanin? Wallaahi oo billahi watallahi reebelaan ka dhashay. Dhiig ma lihidin miya? Videoga ii share garay meel walba, qaran qabiilkayga waa waje. Laa ilaaha ila Allah.
Wiilkeennii, in adeerkeen, wiilkaa eedadu ahaa. Ninkii le baray isku qabiil ahayn yaraa i baray oo dhalinyaro ah. Ninkaan adeerkaa waa barasho wanaagsan. Ja isla markii sankaa iska furay, way bartay. Ninkaan waa aqaanaa, ninkaan ma ibarasaabi, ninkaan ninka farmaajeysan maaha oo social media Farmaajo ka taageera. Ha se isku qabiilna yiri. Markaasuu yiri isku qabiilaa tihiin. Markaasuu nin Mareexaan waaye, se isku qabiil ka dhahay. Marka waxaan rabaa inaa inii sheego runta, aniga taasaan ku dhimanaya maanta. Qof walba oo jidka aan ku tago, wallahi qabiilkayga ma yaqaan, ilaahu diid tagaysaa. Maraykanka hooyooyinka jooga i yaqaanaan, qabiilkayga ma yaqaanaan. Sababtaa Soomaalinimo waxaan raadinaya waa qarannimo, waxaan raadinaya waa dadkaygii dalkaygii kala cararay, dowladdaydii iyo shacabkaygii soo noqda. Burburkii dowlad ma arag, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi ma arag. Hadda waxaan rabaa inaan dowlad awood leh Afrika ugu faano, aan dalkayga ka shaqaysto, kabaniyaal aan u shaqeeyo oo dalkayga leeyahay. Rajada aan leeyahay intaan waddan islaameed iyo gaal kale kasoo shaqayn lahaa, inaan dalkayga ku raaxaysto oo wax soo saar soo haaro, dhaqaalaha dalkayga qayb ka noqdo ayaan u baahanay. Bararkayga dhegeyso, qof walba saasuu igu baranaa. Qarannimada iyo qabiilka in lagu barto waxaa sharaf ku leedahay qarannimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta hadda i daawanayso qof yaqaana qabiilkayga waa dhif. Meeqaa joogta? 200 hadda ku jirta. Labadaas boqol hadda haddaan runta sheego oo Ilaahay loo ogyahay, 150 ima taqaana, waa qiyaasteeda. Hadda maalinood midaa wuxuu soo qoray: "Waryaa kaalay, anaa muwaadina iskeenka dhiga, hooyada ay Mareexaanta ku dhasho hoos." Markaasaa ir Mareexaan hata, markaasaa ir aniga Mareexaan ahan, hooyadana Mareexaan waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Midaa oo soo qoray oo mucaarad kala: "Waraa hooyadaa hoos kan Saleebaan Farmaajo lacag sii waayo." Labadoodaa sheekaysanaya warnigaas wargadiis. Marka waxaa inii sheegayaa, dadku dad xanuunsan waay, qabiil iyo qurunaa ka buuxa. Anigu waxaan raadinaya waa qarannimo. Qofka marka uu raadinayo Xaawataako, mar la yaabo inuu isbedelo. Wararkay dhis, ani Xaawataakaan raadinaya, sayidkayga laxadaan raadinaya, dowladdeeda burburtaan raadinaya, dadkayga kala cararaan raadinaya, dowladnimaana deeqda. Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaa inii rajeynaya. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Waxaan inii rajeynayaa khayr. Ugu yaraan saacad ku dhawaad waa ku jiraa. Khayraa inii rajeynayaa meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo, guul iyo gobonimo. I love you so much. Bye bye.